أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dariskani waa kii ugu dambeeyey maanta oo Isniina, salaada subax kabacdi, masaajidkan Masjid SeaTac, magaalada Seattle, ikhtiyaaraat min kitaab Riyaad الصaalixiin lilimaam Annawawi raximah allahu tacaala bisharxi Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin raximah allahu tacaala. Waa dariskeenii ugu dambeeyey, ayuha alikhwa, duruustan taxanaha ahayd. Insha Allahu tacaala aynu maanta aynu ku khatimino. Intaanan darsiga bilaabin, ayuha alikhwa, waxaan yani naftayda iyo idinka baan idin xusuusinayaa in, ayuha alikhwa, yani Ilaahay subxana wa tacaala tawfiiqda uu yani idin siiyey inaad salaadan subax aad ku tukataan jamaaco fi masjidin wa fi beytin min buyuut illahi jala wacala. Camalkaasi aad ku qumaysaaneed salaada subax, ayuha alikhwa, aada imanaysaanna, waxaa loo baahanya inaan la dhayalsan. Waa camal cadiima oo weyn oo ay dad badan oo muslimiini ay ka qatan yihiin fi lxaqiiqa. Salaada oo masaajidada lagu ogaanaa waxa weeyaan waa min acdami shacaa'ir alislaam, min acdami shacaa'ir alislaam. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: kuna ida faqadna alrajula fi lfajri walcishaa asa'naa bihi aldan. Kuna ida faqadna arajula fi lfajri walcishaa asa'naa bihi aldan. Haddii mid annaga naga mid ah waa mujtamacii saxaabada, almujtamac almithaali ee rasuulku tarbiyadeeyey, ee la noolaa rasuulkii sala allahu alay wasalam, ee asxaabtiisii ahayd, ee cilmi isaga ka qaatay, ee majaalistiisii fadhiistay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayrka faraha badan uu ku karaameeyey kuna sharfay, ayaa Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu, ood garanaysaan ninkaasi martabada u lahaa, kaana min culamaai asaxaaba wa kaana min alcubaad. Saxaabada culimadeedii ayuu ka mid ahaa, cubaaddii saxaabadana wada cubaad bay ahaayeen, isna caabid buu ahaa. Ayaa wuxuu inoo sifeynayaa mujtamaca saxaabadu sida ay u qiimeyn jireen salaada jamaacada. Kolkaa waxa uu leeyahay: haddii mid annaga naga mid ah salaada subax iyo salaada cishaa'i laga waayo jamaacada, waxa weeyaan yani tuhun baa naga geli jiray Oo qof ka caado dhiganaya inaanu kasoo qaybgelin salaadii subax jamaacadii iyo salaadii fajar, waxa weeyaan qofkaasi far baa ku godan baanu odhan jirnay, saasuu la jeedaa. Munaafiqiintun baa ka habsaami jirtay, laakiin ragga yacni rijaasha ahaa may ahayn kuwo dib uga dhici jiray salaada subax iyo salaada fajar inay yimaad iyo salaada cishaha inay yimaadaan masaajidka iyo jamaacada ay la tukadaan. Waana labada salaadood ee ugu culus badan munaafiqiinta. Kolka ayuha alikhwa alakhawaat, khaasatan iminka waqtigii waa sii durkaya, waxaa loo baahan yahay in mujaahado badan iyo dadaal badan lala yimaado. Wa fi dalika falyatanaafas almutanaafisuun, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Waqtigani waxa weeyaan waa ammaano. Maanta waqti baad haysataa, inaanad berri waqti helin baa laga yaabaa. Maanta waa caafimaad qabtaa, berri inaanad caafimaad qabin baa laga yaabaa. Kolkaasi inta aad fursadda haysato in acmaashaasi lagu dadaalo. Oo saan inina waxa weeyaan in salaadaha masaajidada lagu oogaa waxa weeyaan waa min acdami shacaa'ir alislaam weeyaan, waana sunnihii nebiga iyo hadidii iyo hadigiisa. Marka waxaa naftayda iyo walaaladay baan ku dardaar lahaa in camalkaasi lagu dadaalo oon laga gaabin, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo tawfiiqda uu ku siiyey inaad salaada subax masaajidka iyo jamaacada aada la tukato, inaad Ilaahay subxana wa tacaala aada ugu mahadnaqdo oo aad ku dadaasho ood mujaahadada aad ku jirto ayaa loo baahan yahay. Haddaan u imaado axaadiista aynu maanta akhriyi doono, waxaa ugu horeeya waa baabkan, baabu nahyi can rafci albasari ila alsamaa'i fi asalaa. Waxaa la nahiyey oo nebigu sala allahu caleyh wasalam uu nahiyey in aragga iyo indhaha kor loo qaado oo samada la eego iyadoo salaada lagu jiro. Waa nahyi uu nebigu sala allahu caleyh wasalam uu nahiyey. Can Anas bni Malik radia allahu canhu, Anas bnu Malik qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu yidhi: maa baalu aqwaamin, maxaa u sugan aqwaam, yarfacuuna absaarahum ila alsamaa'i fi asalaati. Maxaa u sugan aqwaam markay salaada ku jiraan samada eegaya. Fashtadda qowluhu fi dalika, hadalkii rasuulka ayaa arrinkaasi uu ku cuslaaday oo uu ku adkaaday, xataa qaala, ilaa uu yidhi. Markaa nebigii baa wuxuu leeyay way ka istaagi doonaan oo way ka joogi doonaan samada ay eegayaan iyagoo salaada ku jira, aw latukhtafanna absaaruhum, ama waxa weeyaan way indhabeeli doonaan oo indhahay waaye. Xadiiskani sida Sheekh Maxamed bin Saalix bin Cuthaymiin raximah allahu tacaala uu ku fasirayo, waxa uu yidhi: wahada waciidun, taas waxa weeyaan waa waciid looga digayo dadku inay samada eegaan iyagoo salaada ku jira. Waana xaaraan buu sheekhu yidhi inuu qofku samada eego oo indhaha kor u qaado isagoo salaadii ku jiro tukanaya. Wuxuu sheekhu yidhi raximah allahu tacaala: waxaan arkay, waana wax dadka ka dhaca weeyaan, inaad idinkuba taa aad aragteen baa laga yaabaa, dadka qaarkoodna inay u sameeyaan baa suuragala iyagoo u malaynaya inay tahay qeyb khushuucda ka mid a. Wuxuu sheekhu yidhi: ra'aytu bacd annaas idaa rafaca min alrukuuci qaala samica allahu liman xamida rafaca basarahu wa wajhahu. Oo markuu salaada, markuu rukuucda kasoo kaco buu sheekhu leeyahy, waxaan arkay dad maxay uga saas uga soo kacaan samica allahu liman xamida, markaa kor bay eegaan oo waxay moodayaan jahli aawadii in iyagoo samada marka samica allahu liman xamida leeyahy samada la eegaa inay khushuucda iyo salaada qeyb kamida inay tahay bay moodaan buu ayuu jeedaan. Wa hada xaraamun calayhi, Saasina xaaraan bay tahay oo uma bannaana. Xataa ina bacd alculamaa raximahum allahu qaal, culimada qaarkood ayaa waxay yidhaahdeen buu sheekhu yidhi, in facala, hadduu saa sameeyo, batalat salaatuhu, salaadiisii waaba baatil bay noqonaysaa oo way buraysaa salaadiisii. Liannahu maxaa yeelay irtakaba wuxu uu ku dhacay oo uu sameeyey manhiyan canhu, wax layska nahiyey buu u sameeyey, nahyan khaasan fi salaati, oo ah nahyi gaar ku ah salaada. Arrin la yidhi salaada markaad ku jirtaan ha sameynina oo salaada lagu gaar yeelay ayuu qofkaasi ku kacay oo uu sameeyey. Sidaa aawadeed ayaa culimada kuwo ka mid waxay leeyihiin salaadiisii waaba buraysaa oo batalat salaatuhu. Waalqaacida sharciya, qaacidada sharcigiina waxay leedahay, ilan qawaacid caama, qawaacid baa jira sharci ah oo fiqiga iyo maalinka maanta ay culimmadu ay u adeegsadaan. Waxa odhanaysaa: man irtakaba shayئa manhiyan canhu fi lcibaadati bikhusuusihi faina cibaadatahu tabtul. Man irtakaba, qofkii ku dhaca, shay-an manhiyan canhu fi lcibaadati bikhusuusihi, arrin layska nahiyey in cibaado gudaheed la sameeyo, haddii qofku uu arrinkaa layska nahiyey la yimaado, salaadiisi iyo cibaadadiisi way buraysaa. Oo dee waxa weeyaan imanka waxaa la yidhi idinkoo qofki isagoo salaad ku dhex jira waa inaanu samada eegin baa la yidhi. Marka hadduu qofki isagoo salaaddii ku dhex jira hadduu samada eego, wuxuu falay camal layska nahiyey in lala yimaado tiyo cibaadada salaada lagu jiro. Saa aawadeed salaadiisi way ku buraysaa bay yidhahdeen. Uma ina haulaai callaluu bicillatin thaaniya buu sheekhu yidhi. Wuxuu yidhi sheekhu cillo kalena way ay u heleen in arrinkaasi. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen in iyadoo salaada lagu jiro samada la eegaa waxa weeyaan waa edeb darro maca Allahi caza wajal, ilahay lagu edeb darroonayo iyadoo salaada lagu jiro. Dabcan waa nahyi baa kusoo arooray. Cillada kale waxa weeyaan waa edeb darro, qofkii isagoo salaada ku dhex jira samada eegaa waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala ma qadarin, Ilaahay subxaana wa tacaala ma ixtiraamin, ee wuxuu falay oo uu ku kacay camal edeb darro ah. Qofkana markuu tukanayo waxaa looga baahan yahay khushuuc baa looga baahan yahay. Kaana sheekh raximah allahu tacaala yaquul, waxaad moodaa inuu sheekhu leeyahay eegitaanka samada la eegayo sidaa aragga kor loogu qaadayo iyadoo salaada lagu jiraa waxa weeyaan khushuuc maaha buu ayuu saasuu sheekhu u jeedaa. Cillo kalena way sheegeen aydan fi tacliil, wa qaaluu aydan fi tacliil buu yidhi, waxa qofka lagu amray markuu salaada ku jiro inuu bijamiici badanihi, jidhkiisa oo dhan inuu qiblada ku qaabilo. Qofku markuu tukanayo waxaa lagu amray inuu jidhkiisa oo dhan uu qiblada ku qaabilo, ma aha inuu barhna qiblada ku qaabilo barhna uu samada ku qaabilo. De ayib, qofka imanka sidaa u taagan ee jidhkiisii, laabtiisii ama xabadkiisii ay qibladiisaa weegayaan, laakiin araggiisii sidaa u yahay, wejigiisii miyuu samada qaabil, miyuu qiblada qaabilsan yahay? Mayma qaabilsana maaha. Qofkuna waxa ma'muur ku yahay oo la amray intuu salaada ku jiro waa inuu qiblada jidhkiisa ku qaabilo weeyaan. Faida rafaca basarahu ila asamaai saara wajhu ila asamaai laa ila alqibla fatabtulu salaatuh. Marka qofkaasi waxaa ku dhacay in aanu wejigiisii aanu qiblada eegin ee wejigiisii samada ayuu ku jeedaa, salaadiisina saasay ku buraysaa. Marka masaladu waxa weeyaan waa masalo khatiira weeyaan. Walihada ishtadda qowlu nabiyi sala allahu alayhi wasalam fi dalika. Maadaama ay masaladu tahay masale khatiira ayaa hadalkii nebigu arrinkaasi ugu adkaaday. Faidaa qaala qaa'ilun, hadduu qof uu yidhaahdo araggaygu xagguu u jeedsadaa markaan salaada ku jiro, wuxuu sheekhu yidhi qulnaa, waxaan ku leenahay Meesha aad ku sujuudayso eeg buu yidhi, meesha aad ku sujuudayso eeg mooyaane marka aad yacni farta aad dhaqaajinayso eed fadhido fi ducaa'i fi tashahud, markaad aad u fadhido tashahudka ee ducaysanayso, dabcan farta waad dhaqaajinaysaa. Marka wuxuu yidhi markaasi aad farta aad dhaqaajinayso waa inaad farta aad eegto weeyaan. Waaye liana nabiya sala allahu alayhi wasalam xiina rafacahaa laa yatajaawaz basaruhu ishaaratah. Nebigu sala allahu alay slam markuu fadhiyo tashahudka u fadhiyo ee farta ula dhaqaajinayo, waxa weeyaan araggiisu ma seegi jirin ishaaradiisa, waa eegi jiray. Inta kale markaad taagan tahay eed qiraa'ada akhriyayso, kolkaasi waxaad eegaysaa mawdica sujuud, meesha aad ku sujuudayso. Wastathnaa bacd alculamaai, bacd alculamaa raximahum allahu ayaa waxay ka soo istusnoodeen, istathnaa bacd alculamaai raximahum allahu min dalika, waxay ka soo istusnoodeen in imaamka la eego si loogu daydo, khaasatan haddii ma'muumku aanu maqlayn hadalka imaamka, haddii aanu ma'muumku aanu maqlayn hadalka imaamka oo dee samaacadiya aani jirin, codkiisuna aanu soo gaadhayn ma'muumka. Culimada qaarkood baa yidhi buu Sheekh Maxamed leehi raximah allahu tacaala, ma'muumka waxaa u bannaan inuu imaamka eega ayaa u bannaan, oo waa kaasoo weliba hadalkuun inaanu soo gaadhayn maaha, ee laa yumkin iqtidaa'uhu biimaamihi ila binnadar fainahu yanduru ilayhi. Haddii sida keliya ee uu imaamkiisa ugu dayan karaa ay tahay inuu imaamka eego oo saa u eega imaamkii, markaa waxaa u bannaan buu sheekhu leeyahy raximahullah inuu markaa imaamkii eego. Xaaladaasi culimadu way kasoo istusnoodeen. Marka waa maxay? Codkii imaamkana ma maqlaayo, walaa yumkin iqtidaa'uhu biimaamihi ila binnadar, imaamkiisana kuma dayan karo ilaa uu eego. Xaaladaasi way u baahan tahay buu yidhi, lianna asaxaaba kaanuu yafcaluuna dalik, saxaabadu saasi ayay sameeyeen. Wuxuuna uu sheekhu sheegay in nebigu maalin maalmaha ka mida sala allahu calayhi wasalam uu mimbarka fuulay, mimbarkiibuu dul fuulay, wa jacala yusallii calayhi, dabeetana mimbarkiibuu ku dul tukaday. Nebigii intuu mimbarkii fuulay ayuu ku dul tukaday mimbarka. Muxuu ku yidhi saxaabadii ridwaan ullahi tacala calayhim? Wa qaala, waxa uu yidhi, xadiiskan imaam Muslim baa soo wariyey, wuxuu yidhi: facaltu dalika lita'tamuu bi walitaclamuu salaatakum. Waxaan u fuulay mimbarka dushiisa waxa weeyaan waa inaad aniga aad igu dayataan oo anu aan imaami idiin noqdo, iyo walitaclamuu salaatakum, iyo si aad salaadiina aad u garataan, bimacnaa aad eegtaan si aan u tukanay. Nebigu sal ly slam xadiiskii Malik bn Xuwayrith radia allahu tacaala canhu muxuu yidhi: khuduu canii manaasikakum buu yidhi, wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Soo saamuheen, salluu u tukada, kamaa ra'aytumuunii si aad aragteen, usalli inaan u tukanayo. Manaasigta xajkana wuxuu yidhi: khuduu canii manaasikakum buu yidhi, khuduu canii manaasikakum, si aad u xajiyeysaan aniga iga qaata. Markaa nebigu min ajli tacliim ayuu sidaa u sameeyey. Waa kaasi weyn. Sheekhu wuxuu yidhi waxaana suuragal ahayn buu yidhi in salaada la barto oo ay ka baran lahaayeen salaada ilaa wahum yanduruuna ilayhi, iyagoo eegaya mooyaane. Markaa markuu yidhi waxa weyaan inaad aad igu dayataan, aad salaadiinana aad barataan oo aniga aad iga barataan si aan u tukanayo, dee suuragal may ahayn buu yidhi ilaa wahum yanduruuna ilayhi, ilaa wahum yanduruuna ilayhi, waa kaasi weyaan, iyagoo eegaya mooyaane. Walihaada buu haddana yidhi sheekhu saasoo kale kaanuu yaxkuuna idiraaba lixyatihi fi salaati siriya. Saa aawadeed ayaa waxay inooga warrameen in garhka nebigu uu dhaqdhaqaaqi jiray, ruxmi jiray dhehaa, fi salaati siriya, salaada siriga. Oo saxaabada markii lagu yidhi, saxaabigii la weydiiyey, akaana nabiyu sala allahu alay wasalam yaqra'u yani salaada duhur iyo salaada casar Miyuu qiraa'o Qur'aan ka akhriyi jiray? Saxaabigii haa buu yidhi. Markaasaa la weydiiyey, oo seeba idinku garan jirteen? Wuxuu saxaabigu yidhi bidiraabi lixyatihi, garhkiisa ayaa ruxmi jiray. Taasina ayuha ikhwa wuxuu daliil qawiya u yahay inuu garhka nebigu dheeraa, garhka nebigu inuu dheeraa. Taasaana kuugu filan inaad nebigii sala allahu alay slam aad kaga dayato garhkaasi dheer ee uu lahaa sala allah alay slam. Ile waxa weeyaan iqtidaa baa kuugu sugan, iqtidaa iyo ku dayasho ayaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay slam ayuha alakh kuugu filan. Gadheer buu nebigu lahaa haakada sunnihiisii. Sheekhuna wuxuu yidhi mima yadullu calaa annahum kanuu yanduruuna ilaa imaamihim. Xadiiskaasina wuxuu daliilu yahay in ay imaamkooga eegi jireen, waay imaamkooga inay eegi jireen markuu tukanayo iyagoo salaada ku jira. Wa ilaa seebuu saxaabigu ku gartay in garhka nebigu ruxmaayo? Haddii dhinaca midigta ka jiro ama dhinaca bidixda uu ka taagan yahay, dee hadduuna sidaa u milicsan nebiga sala allahu alay wasalam, waxa weeyaan arki maayo markuu nebigu uu qiraa'ada siriga salaada duhur ama salaada casar uu akhriyaayo in garhkiisii uu ruxmaayo. Qofkuna markuu akhriyaayo waxa weeyaan uu garh weyn yahay, waad ka dareemaysaa inuu garhkiisi dhaqaaqayo. Wastathnaa bacd alculamaa buu sheekhu yidhi, culimada qaarkood baa iyaguna waxay kasoo istusnoodeen ida kana alinsaanu fi lmasjid alxaraami waalkacbatu amaamah, haddii qofku masjid xaraamka uu ku tukanayo kacbaduna ay hortiisa tahay, fa inahu yajcal basarahu ila alkacba, araggiisa wuxuu yeelayaa kacbaduu eegaya. Marka haddii kacbadii aad ku xaramka aad ku tukanayso, soo garan maysid, oo weliba dhinaca saxniga aad ku tukanayso, kacbadiina hortaada ay tahay, zaadaha allahu sharafan, ilahay sharaf ha u siyaadiye. Culimada qaarkood baa yidhi halkaad mawdicu sujuud aad ka eegi lahayd kacbadaasay u eegsaa oo araggaagu ila alkacba buu noqonaya. Walakin hada alistithnaa daciifun buu sheekhu yidhi, laakiin istithnaagaasi waa daciif, wax daliilo kuma fadhiyo. Wasaxiix annahu laa yanduru ila alkacbati xaala asalaa, waxaana saxa oo daliilka waafaqsan buu sheekhu leeyahay inaan kacbada la eegeen tiyo salaada lagu jiro, liannahu lam yarid can nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Waay arrinkaasi arrin nebiga laga soo wariyey maaho, nebiga kama sugna inuu nebigu laa bificlihi walaa biqowlihi, ama isagoo tukanaya xaramka ku tukanayo kacbada eegay, ama min qowlihi ama hadalkiisaba uu inagu amray ama inagu irshaadiyey in markaynu kacbada horteeda aynu ku tukanayno in kacbada la eego, ma sugna. Waxaa kaloo uu sheekhu yidhi waliannahu yuujibu tashwiish, qofka waxa weeyaan tashwiish bay gelinaysaa, waayo waad aragteenoo dadku way tawaafayaan marar badan iyadoo la tawaafayo oo dadku ay socdaan. Marka qofku yani wuxuu eegayaa araggiisa wuxuu ku dhacayaaba dadkaasi in tawaafaya ama yadhabuuna wayajii'uun, siduu sheekhu yidhi. Dabeetna uu yidhi, wuxuu sheekhu kaloo yidhi qowlkan ah qofku ina culimada qaarkood ay yidhaahdeen ina annadar ila alkacbati cibaada, culimada qaarkood baa tiri in kacbada la eegaa waa cibaado, bimujarad annadar ila alkacba ayaa cibaado abay ku doodeen culimada qaarkood. Rubamaa taasaana ku kalifteen inay yidhaahdeen haddii aad kacbada horteeda ku tukanayso, kacbadii ay hortaada tahay, waa inaad kacbada eegto. Laakiin sheekhu wuxuu yidhi raximah allahu tacaala qowlkaasi ah in kacbada la eegaa ay cibaado tahay laysa bisaxiix, qowl saxa maaha, liannahu lam yarid can nabiyi sala allahu alay wasalam fima naclam buu yidhi sheekhu. Intaanu u cilmi leenahay nebiga lagama hayo xadiis saxiixa walaa daciif, xadiis saxa ama xadiis daciifa oo nebiga laga soo wariyey oo odhanaya ama dhigaya in kacbada oo la eegaa ay cibaado tahay, in kacbada la eegaa ay cibaado tahay. Dadkuna ay waad ogtiinoo waxba iska samaystaan, waad aragteen bidaca faraha badan ee dadku marka ay xaramka joogaan ay ku dhacaan, ya oo waxyaaba aad maganaysa jahli inu ku kalifayo. Laakiin qofka waxaa loo baahan yahay ayuha ikhwa, yani inuu mar walba uu ku ekaado ku dayashada nebiga sala allahu alay wasalam uu ku dayanaayo oo uu ka fogaado waxyaaba isagoo iska samaysanayo. Dadkuna taasi ku halaagsamayaan.
Akhi, waxa weeyaan waa inuu ku kaafiyo wixii Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay slam kaafiyey, waa inuu ku kaafiyaa, waa inuu ku kaafiyo wixii saxaabadii Nebiga sala Allahu alay wasalam kaafiyey. Kana cibaado badnaan maysid, kana dheerayn maysid, Ilaahayna uga dhowaan maysid. Haddaad isleedahay waxa weyaan camal Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii sala Allahu alay slam ay ka gaabeeyey baad maanta la imanaysaa, adigaa mubtadica. Ee wixii iyaga kaafiyey ha ku kaafiyaan. Intii ay la yimaadeen haddaad la timaadana dhinaca cibaadadaada, taasaa wax walba kaaga wanaagsan, taasaanaad magaranaysaa aad khayr aad ku gaadhsa. Waa sida dadka adkaar bay iska samaysanayaan, ma anzala Allahu biha min sultaan. Subxaana Allah. Wuxuuna qofkaasi uu ka tegayaa adkaarta haabitka ah ee Nabiyullaahi Maxamed sala Allah alay slam ka sugan ee ku cibaadaysan jiray, sida kuwa huwa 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 yidhaa. Waxaad arkaysaa buwaag yar yar oo intaa dadka loo qaybinayo, suufiyadu ay qaybinayaan, waa adkaar ma anzala Allah biha min sultaan. Yaa adkaartan yidhi? Sheekh baa riya ku arkay ku odhanaya. Ya imanka asalaatu cala nabiy sala Allah alay slam, ya saxaabadu soo nabiga kuma odhan ya rasuul Allah, waanu garanay kayfa nusallimu calayk, sida lagu salaamayo, ee kayfa nusalli calayk? Nebigu wuu baray, sidaa igu salliyay buu yidhi. Salaat ibraahimiya baa ina hor taalla oo intaasoo riwaayadooda kala duwan lagu soo wariyey. Qaar baa waxay ku odhanayaan salaad ay magaranaysaa buwaagiyo warqad ay ku qoraan dadka ku dhiidhamanaya, sheekh weliyullaahi ahaa ayaa riyada ku arkay, marka waa salaad fiican oo waa inaad qaarkiin aad aragteen baa laga yaaba. Ayuha alikhwa, arrimaha cibaadada riyooyin laguma qaato. Garanaysid wixii nebiga kaafiyey inuu ina kaafiyaan ayaa loo baahanya. Waay, baabka labaad, baabkana waxa waa karaahiyada la karaahiyeysanayo in iltifaat lala yimaado, waa milicsi weeyaan, midigta iyo bidixda la milicsado fi salaati, iyo salaada gudaheeda lagu jiro, ligayri cudrin, cudurdaar la-aan. Haddii cudur jiro, siduu sheekhu tilmaami doono, markaa way banaantay, laakiin haddii aanu cudurdaar aan lahayn, in qofkii isagoo salaadii ku jira marna midigta eego, marna bidixda eego, marba qofka masaajidka soo gelaya uu eego, waxa weya arrinkaasi waa la karaahiystay. Can Caaisha radia allahu canha, waa Caaisha weeyaan, waa xaaskii rasuulka sal ly slam. Caaishana, ayuha alikhwa, dee waa xaaskii nebiga, aad buu jeclaa, khayr badanna way kasbatay. Nimanka shiicadee wax ka sheegayaana waxa weeyaan waa niman khayr laawayaal weeyaan. Shiicadu nebiga xaaskiisii sala Allahu alay slam tacniya waa khayr laa khayr nimankaa laguma oga, waa niman khubatha ah, waa niman aada u xun. Maantana waxa weyan, ayuha alikhwa, ahlu sunnihii ayay sidaa usoo dhex gelayaan, lianna dowlad bay leeyihin, Iiraan lacag baa ku socota, soo garan maysid. Waxaa taa kasii xun in dadka ducaadda ama axzaab iyo jamaacooyin ahlu sunna ku abtirsanaya inay nimankaas soo dhaweysanayaan oo ay muslimiintii ay soo dhex gelinayaan. Xasan Nasrullah ayaa ninka xisbigaasi sheegta xun, waxa weeyaan ay muslimiin badan ay ku fidnoobeen oo loo qaatay qaa'id ummadda hogaaminaya. Waa mubtadic khabiisa weeyaan, nin xun oo caqiidadiisu ay magaranaysaa tahay caqiide baatila oo xiqdi iyo nacayb u haya saxaabadii nebiga sala Allahu alay slam iyo xaaskii rasuulka sala Allahu alay slam. In arrimahaasi, ayuha alikhwa, lagu dagmo oo caatifad iyo ayna qaado maaha. Umuuraha waa in lagu miisaamo bimiisaani sharc, miisaanka sharciga waa in lagu miisaamo weeyaan. Laakiin ninka intuu waxoogaa urursado kolbaxaa ka qayliya ee masraxiyaad iyo riwaayado siyaasiya inoo dhiga inay muslimiintu sidii xoolaha kolba iska dabagalaan oo u sacabiyaan, dadkaasi dad manhajle maaha, dadkaasi dad miisaankii shareecada wax ku miisaamaya maaha. Ee waxa weynaa ikhwa, mowqifkeenu waa inaanu marnaba isbedelin, masaalix siyaasina waa inaynaan magaranaysaa aynaan ku dooran inaynu ammaano aynu qaado iyo dadina hogaamiya aynu ka dhigano niman nebiga sala Allahu alay slam xaaskiisii tacniyaya, niman saxaabadii nebiga nacdalaya, niman Cumar, Abubakr iyo Cumar nacdalaya, in la dabagala maaha, ayuha alikhwa walakhawaat, ayuha alikhwa. Marka Caa'ishi radi Allahu tacaala canhu waa hooyadeen, Waa haween, waa xaaskii nebiga, waa inantii Sidiiqa weeyaan, radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Khadiijina iyana waa xaaskii nebiga. Marka Caaisha cilmi badan bay nebiga ka warisay. Culimada qaarkood baa waxay isweydiiyaan oo yidhahdaan Khadiijo iyo Caaisha teebaa fadli badan, teebaa fadli badan. Laakiin sida Ibnulqayim iyo culimadii hore mucaasiriintana Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala uu naaqishay, wuxuu yidhi waa in la eego buu yidhi, haddii la fiiriyo bilowgii islaamka, markuu nebigu sala allahu alay slam dacwada uu bilaabayey, waxa uu yidhi culimadaas yidhahdeen Ibnulqayim ay ka mid yihiin iyo Sheekh Maxamed ibn Cuthaymiin iyo raximahum allahu tacala ajmaciin, bilowgii islaamka haddii la eego dee Khadiijaha fadli badnayd, oo markuu islaamku qurbada ku jiray ee nebiga iyo dacwadu ay daciif ahayd, waxa weeyaan in juhdigii faraha badnaa iyo dadaalkii faraha badnaa ee ay Khadiiji samaysay wax la qiyaasi kara maaha, ee nebiga isbarbar taagtay, ee nebiga ay saaciday. Walidaalika saasuu nebigu, waad ogtihiin siduu Khadiijo u jeclaa radia allahu tacaala canha, bal uu yidhiba waxa laygu arsaaqay jacaylkaygaa laygu arsaaqay. Marka dadaal badan bay bixisay ay dumarka muslimiintu Khadiijo ay kaga dayan karaan markuu islaamku qurbada ku jiray, markay muslimiintu ducafada ahaayeen, in radia allahu tacaala canha. Haddii la eego islaamka dee intii dambe taariikhdiisana, oo markaa waxay leeyihiin culimadaasi intii hore haddii la fiiriyo Khadiijaha fadli badan, dadaalkii ay muujisay iyo dacmigii ay rasuulka siisay sala allahu alay slam. Laakiin intii dambe haddii la eegana dee dhinacaana Caaishaa ka fadli badanoo waxa weeyaan cilmiga faraha badan een qiyaasta lahayn ee nebiga ka xafiday, haddii dhinaca laga eego Caaisha, dhinacana Caaisha ka fadli badan, labadoodaba iyo dumarkii kale rasuulka dhammaantood ba Ilahay raalli ha ka noqdo. Marka Caaisha cilmi badan bay nebiga sala allahu alay wasalam ay ka xafiday. Cilmiga faraha badan ay Caaisha xafiday ee xitaa saxaabadu ay ku ixtiraami jireen, sida Alxaakim uu soo naqlinayana ay culimada qaarkood yidhaahdeen xumilat canha rubuc shariica, shareecada rubuc ahaanba Caashaa laga xambaaray, oo cilmigaa faraha badan bay nebiga kasoo warisay. Waxayna ka mid tahay saxaabada aada u badsaday warinta xadiiska sala allahu alay wasalam laga soo warinayay, radia allahu tacala canha. Caaisha waxay tidhi, qaalat waxay tidhi, sa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaan weydiiyey, can ililtifaati fi salaa, milicsiga midig iyo bidix la milicsanaayo tiyo salaada lagu jiro ayaan weydiiyey. Faqaala waxa uu yidhi nebigii sala allahu alayh wasalam, huwa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi. Alikhtilaas waxa weyan waa xaditaan uu shaydaanku ka xadaayo salaada addoonka. Alikhtilaasu akhdu shayi bikhufya, waxa waa wax si qarsoodiya loo qaato. Ilen xaditaanka waa laba nooc, waxna waa wax bareera oo intuu qof qori soo qaato uu xoog kaga qaado, waxna waxa weeyaan waa wax hoos ahaanoo si khufiya ah looga qaado, adu wax loo xado. Marka alikhtilaas waxa weeyaan waa akhdu shay, waa iyadoo wax loo qaato oo loo xado si qarsoodiya oo qofkii ma garanaysaa hilmaamsan aad wixiisi aad ka qaadato. Marka cumuuman nebigu wuxuu Caaisha ku yiri radia allahu canha, waxa weeyaan waa xaditaan uu shaydaanku uu qofka uu wax ka xadaayo, wuxuu ahaa uu ka xadaayo salaadiisii uu ka xadaayo. Waay sheekhu wuxuu yihi raximah allahu tacaala, alinsaanu idaa qaama yusalli fainahu bayna yaday illahi caza wajal. Qofku markuu salaada isku taago wuxuu hortaagan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu hortaagan yahay caza wajal. Marka uma haboono buu sheekhu yidhi qofka inuu kolba dhinac jaljalleeco ama uu milicsado, laa biqalbihi walaa biwajhihi, ama qalbigiisa ama wejigiisa. Ayo alikhwa, lianno khushuucdan la leeyahay halala yimaada marka salaada lagu jiro, mid waa khushuucu lqalbi weeyaan, waa qalbigu inuu khushuuco, midna waxa weeyaan waa khushuucu ljawaarix, waa inay jawaarixdu ay khushuucdo. Sida aawadeed ayaa loo baahay inuu qalbigu inuu Ilaahay ka jeedsado maaha marka salaada lagu jiro, jawaarixdiisuna inay yani ay jeedsadaan iyo oy qiblada ka jeedsato iyana looma baahna. Bal sheekhu wuxuu leeyahay milicsiga uu qalbigu uu milicsanayo ee uu jeedsanayo ee Ilaahay subxana wa tacaala uu ka jeedsanayo oo uu cid kale u jeedsanayo, ayaa sheekhu wuxuu yidhi Kaasaaba uu khatartiisu ay badan tahay buu sheekhu nacme. Oo taana waxa sababaya ayuu sheekhu yihi raximah allahu tacaala waa afkaaraha uu qofku ku fikirayo markuu salaada ku jiro. Oo de waxa mar allaale marka aad salaadii aad gasho, yani afkaar iyo hawaajis iyo waxbaa qalbigaagii kusoo dhacaya. Qalbiga oo jeedsadaana waxa weeyaan salaada nuqsaan weyn buu ku ridaya. Nuqsaanta qalbiga Ilaahay ka jeedsada ama ku mashquulo arrimo kale uu nuqsaaminayo salaadaada ayaaba ka badan jeedsiga uu jidhku jeedsanayo buu sheekhu leeyahy. Waxaa laga yaaba qofki haddii uu qalbigiisi uu meel kala tago inuu islaabaaba suuragalaba tamaaman, inuu islaabo oo arrimo kale iska dhex galo ayaa suuragala. Waay qofku markuu qoorta jeedinayo de waxa markuu indhihiisa marna dhinaca u jeedinayo marna dhinaca u jeedinayo looma baahna, waayo sidan hore usoo sheegnay buu sheekhu yidhi waxa qofka la amray markuu salaada ku jiro inuu jirkiisa ku qaabilo dhinaca qiblada inuu ku qaabilo. Waay alikhtilaasu inagin yidhi waxa weeyaan waa akhdu shay, waa wax la qaato oo la xado si khufiya ah loo qaato. Marka shaytaankuna qofka dabcan uu ku tasallutayaa oo wuxuu doonayaa inuu soo hujuumo isagoo salaada ku jira, deetana saasuu u mashquulinaya, wuxuu ku mashquulinayaa dhinacan eeg, dhinaca qof baa soo galay, inuu gidaarka eegaa laga yaabaa, inuu dhinaca eego, halkii uu khushuuc la iman lahaa oo uu joojin lahaa iltifaatka iyo milicsiga uu joojin lahaa. Waay sheekhu wuxuu yihi walakin ida kaana hunaaka xaaja falaa ba's, laakiin haddii qofku uu u jeedsado oo u milicsado xaajo aawadeed, dan aawadeed, taasi dhibaata kuma jirta buu yidhi. Waxaa ka mid a haddii aada maqasho sida xayawaan doonaya inuu kusoo hujuumo, haddii aad iska eegto saa aad weji aad u milicsato, sheekhu waxba kuma jabna buu yidhi. Amaba haddii aad arrin muhima ay aada u milicsato, waxa weeyaan taasina waxba kuma jabna buu yidhi. Bishart buu sheekhu yidhi, laakiin shardi ah in milicsigu uu madaxun ahaado. Haddaad iska hobsanayso xayawaan kusoo hujuumaya, sheekhu wuxuu leeyahay laabta ama xabadka hawada jeedin, laakiin madaxoo kaliya jeedi, saas madaxoo kaliya jeedi. Sababtu waa maxay? Wa ama aliltifaatu bilbadani fa inahu yubtilu asalaa buu sheekhu yidhi. Haddii jidhka aad sidaa wada jeedso oo jidhkaagii uu qiblada kal wada leexdo, salaaddii saasi waa ay ku buraysaa buu yidhi, liannahu inxiraafun can alqibla. Marka waxaad ka inxiraaftay ood ka wada jeesatay qibladii. Wa min shuruudi asalaa, shuruudda salaadana maxaa ka mid a? Istiqbaalu lqibla buu sheekhu yidhi. Waynu naqaanaa taasi, ilan shuruudu salaadii arkaani waajibaad bay leedahay. Shuruuddii salaadda waxaa ka mid a in qiblada la qaabilo. Qofka qibladii ka inxiraafay ee jidhkiisii uu ka wada leexdayna, sheekhu wuxuu leeyahy raximah allahu tacala, dee qofkaasi salaadiisii way burtay. Wuxuu yidhi Imaam Nawawi raximah allahu tacaala: baabu karaahati shuruuci lma'muumi fi naafilatin bacda shuruuci lmu'adini fi iqaamati asalaa. Waxaa la karaahiyeystay in ma'muumku uu salaad sunno ah uu bilaabo bacda shuruuci lmu'adini fi iqaamati asalaa, kadib markuu mu'adinkii salaada u eedaamay uu iqaamada bilaabo ee uu iqaamo salaada. Haddii marba imaamkii, waxaan ujeedaa mu'adinkii uu salaaddii u aqiimay, inaad aduu salaad sunno ah aad gasho ma banaana buu yidhi. Waxaana isku mida in salaadaa sunnahee aada gashay ay naafilo u tahay salaadan loo aqiimayo, amaba ay tahay tu kaleba ay tahay. Oo iminka matalkii kale waxa dhaca walaalahayna muslimiinta ee Indiya iyo Pakistan iyo ka yimaadeen madhabka Xanafiga raacsan, haddaad aad aragteen salaadii subax oo loo aqiimay, salaaddii subax oo loo aqiimay ayuu masaajidku soo gelaya. Kolkaasi Waxa weeyaan waa loo aqiimay, wuuna taagan yahay. Halkuu imaamka uu salaada uula tukan lahaa ayaa xagga gadaasha dambe ayay sunnihii subax bay ayay ku tukanayeen. Bal waxaan arkay dowladda Imaaraadka oo ay dad badan oo muslimiin oo Bakistani, Indiya ka yimid, iyadoo salaaddii loo aqiimay ayaa waxaad arkaysaa haddana casharaat min annaas oo xagga dambe salaadii sunnaha xidhanaya. Subxaan Allah. Markaasuu Imaam Nawawi sheegaya taasi weeyaan, haddii marba aad masaajidka ku jirto, marba haddaad masaajidka ku jirto oo salaaddii faralka ahayd loo iqaamay, akhi, kuma bannaana oo waa lagu karaahiyeystay inaad salaad sunno ama salaad kale aad gasho keligaa, lama ogola. Waa masale muhima oo qofka muumkii inuu fahmo loo baahan yahay. Xadiiska Abu Hureyre Imaam Muslim soo wariyey buu sheegay markaa Imaam Nawawi. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal, Abu Hureyre ayaa waxa uu yidhi, nebigii Alle sala allahu alayh wasalam ayaa yidhi: idaa uqiimat asalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Haddii salaada loo aqiimo, dabeetana salaad kale in la tukado lama ogola oon ahayn salaada faradka a mooyaane. Waay, Sheekh Maxamedna wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, yacni idaa uqiimat asalaa, haddii salaada loo aqiimo, dabeetana qofka ma'muumka uuma bannaana inuu xidho oo uu galo salaad naafila. Waxaana isku mid a salaada naafiladee uu gelayaa, ha noqoto taxiyatulmasjidka ha noqoto, amaba ha noqoto tatawucan mutlaqan, ama salaad tatawuco mutlaqaba ha noqotee, marna looma og aw raatiba tilka salaa, amaba ha noqoto raatibadii salaadaasi. Saddex arrimood buu sheekhu sheegay. Haddii marba salaaddii faradkahayd loo aqiimay, wuxuu sheekhu yidhi ma bannaana inaad adugu aad bilowdo taxiyatulmasjidkii amaba aad bilowdo sunno mutlaqa. Sunnaha mutlaqa waa maxay? Salaadaha sunnihii ama waxa wey waa sunno mutlaqa. Ilan qofka muuminka waxaa u bannaan inuu salaada, yacni waqtiyada aan karaahida ahayn, saddexda waqtiya la karaahaystay mooyaane, waqtiyada kale inuu salaada iska badsado oo iska tukado laba ragcadood, afar, lix, iska wato salaadihiisa, waxba kuma jabna taasi. Marka waa naafila iyo sunno mutlaqa weeyaan. Nawaafisha qaarkoodna asbaab bay leeyihiin, dawaatu asbaab baa la idhahdaa. Oo maxaa ka mid a? Dee haddii markaad masaajidkaa soo gasho waana taxiyatulmasjid aad tukata weeyaan. Marka maxaa u sababa? Waxa u sababa waa dukhuuluka fi lmasjid baa u sababa. Gelitaankaad masaajidka soo gashay ayaa waxaa mashruuc ku ah inaad laba ragcadood taxiyatulmasjid aad tukato. Rawaatibtii ayaa ka mid a, oo nebigu soo muu odhan xadiiskii Umu Xabiiba, Imaam Muslim iyo soo wariyey iyo Imaam Tirmidi, qofka 12 ragcadood muwaadabo ku sameeya fi lyowmi walleyl, habeenkii maalintii, bana Allahu lahu beytan fi ljanna aw buniya lahu beytun fi ljanna, oo kama qaala nabiy sal ly slam, xadiis mashhuura weeyaan. Qofka habeen iyo maalin walba, habeenkii maalintii, 12 ragcadood muwaadabo ku sameeya oo si joogtaa u tukadaa, Ilaahay wuxuu jannada uga dhisaa, ama waxaa jannada looga dhisaa beyt baa jannada looga dhisaa, guri baa jannada looga dhisaa. Marka 12-ka ragcadood waxaan waa kuwa rawaatibta ah weeyaan. Marka Imaam Tirmidi ayaa riwaayadiisa kusii tafsiiliyey oo uu inoo sheegay 12-ka ragcadood ee qofkii si joogtaa u tukada guri jannada looga dhisaayo. Dee guryaha jannaduna ma waxay ka samaysan yihiin looxiyo ya subxaan Allah, waa labinatun min dahabin wa labinatun min fida. Adduunyada kuwa qaar la goynaya maaha, doolar laguma iibsan karaayo, soo garamaysin. Ee waxaan acmaal baa lagu iibsanaya. Allahu akbar. Ilahay acmaasha ayo ikhwan hayna waafajiyo, ya acmaasha hayna waafajiyo Ilahay subxana wa tacaala. Ragna saasay ku kala tegeen aakhiro. Aakhiro waxaa lagu kala tegey ee darajooyinka sare ee jannada Alfirdows iyo meelaha sarsare waxaa lagu kala qaybsanayaa bacda fadli illahi caza wajal oo acmaasha weynaya ikhwa iyo iimaanka saadiqa.
12-ka ragcadood ee ninkii ama walaashii si joogta u tukadaa jannada guri looga dhisayaa waxa weeyaan waa laba ragcadood oo salaada subax ka hora, laba ragcadood oo salaada subax ka hor ah, iyo afar ragcadood ood lababa gooni u tukanayso. Laba waad markaad labada hore tukato waad salaama naqsanaysaa, laba haddana laba kala tukanaysaa. Afartaa ragcadoodna waa goorma? Waa salaada duhur ka hor. Iyo laba ragcadood oo salaada duhur ka dambeeya, iyo laba ragcadood oo salaada maqrib ka dambeeya, iyo laba ragcadood oo salaada cishaha ka dambeeya. Intaas waa imisa? Waa 12 weeyaan. Laba subaxa ka horeeya, afar duhur ka horeeya, laba duhur ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cisha ka dambeeya. Guri baa jannada lagaaga dhisaya. Umu Xabiib radia allahu tacala canha xadiiskaa markay warisay, walaalkeed bay u warisay xadiiska. Haddaad riwaayadda sanadka Imaam Muslim haddaad eegto, walaalkeed bay u warisay. Waxay tiri 12-kaa ragcadood marna imay seegin ilaa maalintii aan rasuulka aan ka maqlay. Walaalkeed markuu Umu Xabiiba radia allahu canha xadiiskaa uu ka wariyey, uu ardaygiisa usii warinayey, isna wuxuu yidhi labadaa ragcadood, 12-kaa ragcadood weligii imay seegin ilaa maalintii aan walaashay Umu Xabiiba ka maqlay. Wahaakada raawiga isaga kasii wariyeyna markuu xadiiska warinayay sanadka Imaam Muslim saasuuna yidhi. Marka 12-ka ragcadood maxaa u sabab? Sababtooda waa maxay? Waa raatibad bay u yihiin salaada, oo salaada labada ragcadood ee subaxa ka horeeya waxa sababay waa raatibadii salaada duhur, salaada subax weeyaan. Marka farqigaasaa udhexeeya nawaafisha mutlaqa ah iyo nawaafisha yani asbaabta leh. Waay marka iyada naafilo iyo sunno mutlaqa inaad tukato kuma banaana haddii mu'adinkii uu aqiimay salaadii faralka ahayd. Hadduu u aqiimo adna aad masaajidka ku dhex jirto isagoo aqiimaya, laguma ogola. Waxaan kaloo lagu ogoleyn buu sheekhu yidhi salaadaa loo aqiimay raatibadeedii inaad tukatona laguma ogola. Waa nin tusaalaha inii sheegay, haddii marka salaadii fajarkii baad soo gashay masaajidka, marka raatibada fajrigu waa laba ragcadood soo maaha oo fajriga ka horeeya, waad soo gashay, mu'adinkiina wuu aqiimaya, dee intaad koono tagto aad adu labada ragcadood raatibada aad tukato kuma banaane, waa inaad imaamka la gasho salaada. Saasa loola jeeda. Qowlka nabiga sala allahu alay wasalam buu sheekhu yidhi falaa salaata ila almaktuuba, waxa weeyaan waa caam buu yidhi, waxayna koobaysaa salaad walba. Waay xataa buu sheekhu yidhi low kaana cala alinsaani, haddii qofka ay dusha ka saaran tahay salaad farala oo hore u dhaaftay, nasiyahaa walam yadkurha, dabcan salaadda inuu kas looga tago maaha. Waay wuxuuna sheekhu xaggan u leeyahay nasiyaha, wuxuu u leeyahay waayo waxa weeyaan isaga ra'yigiisu cibaado kastood uu kas uga tagtay ma qallayn karaysid buu qabaa. Hadaad cibaado, haddaad salaad aad si kas aad uga tagtay, wuxuu sheekhu yidhaahdaa ma qallayn karaysid, khalaas aa ku dhaaftay. Lakin si aad ogtihin madhabka Shaaficiga oo kaliyo waxa weyn iyagu waxay qabaan waa inaad qallayso salaadihii kaa tago dhan, qallee bay yidhahdaan, salaadihii kaa tago dhan waa inaad qallayso. Markaa saasuu sheekhu u leeyay Sheekh Maxamed raximah allahu tacaala, nasiyaha walam yadkurha, haddii salaad farali ay ka tagtay ilow aawadeed uu ilaabay oo dabeetana aanu xusuusan ilaa xiina uqiimat asalaa, aada soo gashuun salaaddii casaroo loo aqiimayo oo waxaad xusuustaba inaan salaaddii duhurba aana tukan. Markaa ma intaad koona istaagtay ayaad salaaddii duhur aad xodhanaysaa, salaaddii duhure ku dhaaftay aad tukanaysaa, mise maxaad yeelaysaa? Maxaad yeelaysaa? Sheekhu wuxuu inoo sheegaya waxaynu yeelino. Wuxuu yidhi inuu tukado maaha salaada duhur uu gooni u tukado, laakiin waxaa u bannaan buu yidhi inuu imaamka uu la galo. Imaamku casar buu tukanayaa, laakiin wuxuu isagu imaamka kula gelayaa biniyat alduhr, wana bannaantay taasi. Wax mushkilada ma laha haddii niyada imaamka iyo niyada ma'muumku hadday iskhilaafaan, wax mushkilada ma laha, wax mushkilada ma laha. Waayo ayuha ikhwa, waad ogtihiin oo in sunaha nabiga sala allahu aleyh wasalam ayay ayuha alikhwa ay ku sugan tahay. Xadiiskii Mucaad bin Jabal waad garanaysaan, Intuu salaada cishaaye uu la tukado, nebiga uu la tukado, dabeetana haddana qoomkiisa reerihiisu meesha deganaayeen intuu habeenkii uu tago ayuu haddana iyagoo weli salaada cishaaye aan tukan buu isagu imaamu noqon jiray. Xadiiskaasi muxuu daliil ugu yahay? Wuxuu daliil u yahay oo loo daliishaday in niyada imaamka iyo ma'muumku ay kala duwanaan karaan. Waayo waxa hubaala in salaada uu Mucaad la tukanayay qoomkiisa isagoo imaama in salaadiisaasi ay sunno u ahayd isaga. Waayo suuragal maaha in uu Mucaad u ictibaaro salaadii cishe uu nebiga la tukaday uu sunno u ictibaaro, taanuu nebiga la tukanayna uu faradkiisa u ictibaaro. Saasay culimadu yidhahdeen. Marka Mucaad wuu soo tukaday salaadiisii cishe, tii nebiga la soo tukaday weeyaan, laakiin tan iminka uu qoomkiisa la tukanaya waa sunnay u tahay. Waanaad aragtaa in niyadii ay kala duwan tahay. Marka waxaan qofka nafli tukanayaa wuu ku xidhan karaa qof tukanaya maxay toleeyihin faral tukanaya. Qofka faral tukanayaana wuu ku xidhan karaa qof maxay tukanaya sunno tukanaya. Walidaalika ayaa haddii ramadaantii oo kale haddaad soo daahday ood soo habsaantay oo timaado masaajidkoo salaadii taraawiixda la tukanayo, adiguna aanad ceshihii tukan, waad la gelaysaa. Imaamku sunnu tukanaya, naafila ayuu tukanaya, taraawiixdu maaha farad maaha. Marka waxaad la gelaysaa, aad imaamkaa kula gelaysaa biniyat alcishaa, isagu taraawiixdii sunna ahayd haba tukadee. Markaa sheekhu wuxuu leeyahay salaadaa ku dhaaftay eed ilowday, haddii aad masaajidka soo gasho iyadoo la tukanayo, waxaad kula gelaysaa buu sheekhu yidhi niyadaasi ayaad kula gelaysaa buu ina leeyahay raximah allahu tacaala. Marka iyagoo ay casarkii tukanayaan, adiguna duhurkii ku dhaafeed ilowday eed iminkuna xusuusatay ayaad ku daba xidhanaysaa. In marka aad salaadaa duhur aad dhamaysatana adigaa markaa gooni u tukanaya salaadaadii casar. Markaa sheekhu wuxuu inoo diidayaa, uu leeyahay iyadoo salaaddii loo aqiimay adu intaad koono masaajidka aad istaagto salaadii duhur tuko, gooni u tuko, iyadoo imaamkiiyo jamaacadii ay salaadii kale ay tukanayaan. Marka sheekhu wuxuu leeyahay qowlka nabiga sala allahu alay slam idaa qimat asalaa falaa salaata ila almaktuuba, falaa salaata waa caam buu leeyahay, oo waxaasoo dhan bay ayay shamlinaysaa. Masale kale ayuu sheekhu haddana halkan ku tilmaamaya. Masaladaasi waxa weeyaan walakin idaa uqiimat wa anta qad sharacta fi nnaafila, haddii salaadii loo aqiimo adigoon salaad adiguna salaad naafila ku dhex jira. Markaa way ka duwantay tan masaladii hore. Salaadii baa loo aqiimay, adiguna naafile ayaad ku dhex jirtaa, salaad sunnaha ayaad tukanaysaa. Miyaad sunnahaagaa dhammaysanaysaa aw takhruj minha buu sheekhu yidhi, mise waad ka baxaysaa? Salaad sunnaad ku dhex jirtaa, salaaddii faradkiina waa loo aqiimay, miyaad dhammaysanaysaa mise waad ka baxaysaa? Fi hada lilculamaa'i qowlaan, arrinkaasi culimmadu laba qowl bay ka yidhaahdeen. Alqowl alawal, qowlka hore waxa weeyaan annahu idaa qiimat asalaa, haddii salaada loo aqiimo adigoo adiguna salaad naafila ku dhex jira, waxa uu yidhi faqtachaa, waa inaad salaada sunnaha aad joojiso oo aad la gasho imaamka salaada loo aqiimay. Kaasi waa qowl, kaasi waa qowl oo culimada qaar baa saa tiri. Waalqowl athaani, sheekhu wuxuu yidhi qowlka labaad ee culimada kale waxay yidhahdeen waad iska dhamaysanaysaa bay yidhaahdeen, waad iska dhamaysanaysaa xitaa haddii ay ku dhaafto ragcadi ay ku dhaafto ama laba ragcadood ay ku dhaafaan, ama xitaa haddii salaada badankeygii, salaaddii imaamku badankeegu ay ku dhaafto, laakiin aad ka soo gaari karto miqdaarka aad takbiirat lixraam ka odhan karto qabla asalaam intaanu imaamku aanu salaamo naqsan. Marka haddii aad ka soo gaari karto salaaddii hur, markaa macnaheedu waa maxay? Suuraddan haddaynu tusaale u bixino, waxaad soo gashay, waxaa la aqiimay salaaddii duhur baa loo aqiimay adigoo sunno tukanaya. Marka culimadan qowlkoogu waxa uu leeyahay salaadaada iska wado, xitaa ku dheerow, haddii aad ka soo gaari kartuun imaamku intaanu salaamo naqsan waqti gaaban ood ka odhan karto takbiiratu ixraamka allahu akbar, way ku banaantay bay leeyihin. Marka waa laba qowl oo muqaabil isku ah.
Qaarna waxay leeyihiin marba haddii salaada loo aqiimo sunnaha tukanaysa jooji oo imaamka ku daba xidho. Qolna waxay leeyihiin waad iska wadan kartaa maadaama aad ka gaari karto inaad ka tiraahdo Allahu akbar takbiirat lixraamka. Wasaxiixu buu sheekhu sida saxiixina an naquula waa inaan idhaahno idaa uqiimat asalaa wa anta fi naafila, haddii salaada loo aqiimo adigoo naafilo ku jira waayahay, fain kunta fi rakcati aluulaa, haddii aad ragcadii hore aad ku dhex jirto faqtacahaa, salaadaada jooji oo imaamka la gal. Haddii ragcaddii hore aad ku jirto salaada jooji, naafilada aad ku dhex jirto imaamkana la gal. Wain kunta fi rakcati athaaniya, haddiise aad ragcaddii labaad aad ku dhex jirto khafiif ragcaddaha labaad oo salaadaadan iska dhammayso. Wa hada huwa saxiix buu sheekhu yidhi, saasaana saxa, waayo qowlkaasi ayaa lagu jamcin karaa aladila, adilada in la yidhaahdo haddii ragcadda hore aad ku jirto weli jooji salaada oo imaamka la xidhoo la gal. Haddii aad ragcaddii labaad aad ku jirtana ila waxba kuma hadhine, khafiifi oo ha dheerayn, deetana la gal imaamka la gal. Cumuuman Sheekh Maxamed hadalkiisa uu inoo cadiyey halkan uu leeyahay haddii aad ragcaddii hore ku jirto waad salaada jooji oo imaamka la gal. Haddii ragcadda labaad aad ku jirtana waxaa lagaaga baahan yahay inaad aada khafiifiso oo salaadaadana aada iska wadato. Waay waxa uu sheekhu baabka kale kusoo xiga, waan yar dhaqsan doonaa insha Allah. Baabu karaahati takhsiisi yowmi aljumca bisiyaamin aw laylatihi bisalaatin min bayni layaali. Waxaa karaahi ah buu sheekhu Imaam Nawawi leeyahy raximah allahu tacaala in maalinta jimcaha lagu gaar yeelo soon, maalinta jimcaha in soon lagu gaar yeelo, bimacnaa adigoo aan axadiina soomayn, sabtidiina, waxaan ujeedaa khamiistiina aan soomayn, sabtidiina aan soomayn, maalmaha kalena aan soomayn, inaad ka caado dhigato amaba aada soontaba maalinta jimcahoo keliya, ama inaad habeenka jimcaha aad ku gaar yeesho cibaado, ya salaad qiyaamuleyl, adigoon habeenada kale aan tukanayn aad habeenka jimcuhun aada eegato uun si khaasa ama si gaara. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal, Abu Hureyre waxa uu yidhi nabigii alle sala allahu aleyh wasalam ayaa qaala waxa uu yidhi laa takhusuu ha ku gaaryeelina leylata aljumucati, habeenka jimcaha ha ku gaaryeelina, biqiyaamin qiyaamuleyl ha ku gaaryeelina, min bayni layaali habeenada kale ha kaga gaaryeelina. Walaa takhusuu ha ku gaaryeelina yowma aljumucati maalinta jimcahana bisiyaamin soom ha ku gaaryeelina, min bayni alayaami maalmaha kale ha kaga gaaryeelina, ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum, ilaa uu yahay soom uu midkiin soo soomi jiray oo caado uu ka dhigan jiray. Macnaheedu waa maxay? Kaladii yasuumu yowman, maalina wuu soomaa, maalina wuu afuraa, sidii siyaamkii Nebi Daawud oo kale. Amaba qof sooma ayaamulbiidkuu soomaa, waa caado, bil kasta wuxuu soomaa ayaamulbiidka. Waaye wa canhu qaala waxa uu yidhi, xadiiska hore Imaam Muslim baa soo wariyey, qaala waxa uu yidhi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay oo yaquulu leh laa yasuumana yuuna soomin axadukum midkiin yuuna soomin yowma aljumucati maalinta jimcaha yuuna soomin, ilaa yowman qablahu aw bacdah, ilaa uu soomo maalin ka horeysa ama maalin ka dambaysa mooyaane. Marka haddaad maalinta jimcaha soomayso ama khamiista la soon ama maxay sabtida la soon saaweeyi. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa xadiiskaa isku waafaqay. Wa can Moxamed ibni Cabaad qaala waxa uu yidhi sa'altu Jaabiran, Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhu ayaan weydiiyey, anaha nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigii alle miyuu nahiyey can sawmi ljumucati, soomka maalinta jimcaha la soomay miyuu nabigii alle nahiyey? Qaala waxa uu yidhi nacam, ha buu yidhi. Muttafaqun caleyhi, xadiiska waa la isku waafaqo, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Wa can ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood Juwayriya bint Alxaarith radia allahu canha, ilahay raali ha ka noqdee, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigii alle ayaa dakhala wuxuu usoo galay calayha, iyada ayuu usoo galay, yowma aljumucati, maalin jimcaha ayuu usoo galay, wahiya saa'imatun, iyadoo sooman. Faqaala waxa uu yidhi asumti amsin, asumti ams, shalay miyaad soomtay? Qaalat waxay tihi laa, may bay tiri.
Oo khamiistii miyaad soomaneed? May. Qaala wuxuu yidhi: turiidiina an tasuumii hadan, beritoolo sabtida inaad soonto miyaad niyadda ku haysaa? Qaalat laa bay tiri, maya. Qaala waxau yidhi: fa aftirii, haddaba iska afur buu yidhi. Rawahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiiska soo wariyey. Sharaxa xadiiska Sheekh Maxamed ibn Saalix ibn Cuthaymiin raximah allahu tacaala waxa uu yidhi: soomka maalinta jimcaha ayuu ka sheekeynaya xadiiskani, amaba habeenka jimcaha in qiyaamuleyl lagu gaar yeelo. Haddaba sheekhu wuxuu yidhi maalinta jimcuhu waa ciidul usbuuc, waa ciidda wiiga weeyaan. Hadda sheekh kutubtiisa akhridana uu tilmaamaa masalada, wuxuu idhahdaa sheekhu raxima ha, waxaynu yidhi sheekhu wuxuu tilmaamaa, waana hadalkiisu waa dhab weeyaan, inay muslimiintu ay saddex ciidood leeyihiin: ciid usbuuciya oo ah maalinta jimcaha, waa ciid, iyo laba ciidood oo sanawi ah, waa ciidulfitriga iyo ciidul adxaa. Markaa sheekhu wuxuu yidhi jimcuhu waa ciiddii usbuuca, usbuuc kasta waxaynu leenahay maalinaynu ciidno oo maalinta jimcaha weeyaan. Wuxuuna yidhi nahyigani uu nebigu nahiyey maaha nahyi taxriima maaha buu yidhi sheekhu, waayo sanad walba 50 jeer in kan badan buu soo noqnoqdaa. Laakiin nahyiga labada maalmood ee ciidda, ciid aladxaa walfitr, fa huwa nahyu taxriim buu sheekhu yidhi, waa nahyi laiska xaaraan yeelay, liannahu laa yatakararu fi sanati ila maratan waaxida. Dee ciidul adxuhu waa mar un sanadkii, ciidulfitrigiina waa mar un weeyaan. Laakiin jumcihii waxa weeyaan waa nahyigiisu waa nahyu karaaha buu yidhi. Karaahadaasina waxay ku suulisaa buu yidhi sheekhu haddii aada la soonto yowman qablah oo yowman bacdah, maalin ka horeysa ama maalin ka dambaysa. Waay. Waxau sheekhu yidhi laakiin haddii qofku aanu ku gaar yeelin, yani mathalka oo kale qof dee habeen kasta Ilaahay u fududeyey tahajudka, markaa waxba kuma jabna inuu habeenka jimcahana uu qiyaamuleyl u kaco. Ama qof maalinna soomo maalinna afuraa, haddii maalintii soonkiisu ay kusoo hagaagto jimcaha, falaa ba'sa an yasuuma, taasina waxba kuma jabna inuu soomo, waxba kuma jabna. Wakadalika buu yidhi sheekhu haddii maalinta jimcuhu ay kusoo hagaagto maalinta Carafa ama maalinta Cashuura, falaa ba's, iyana waxba kuma jabna buu yidhi inuu soomo maalinta jimcihii. Haddii maalinta Carafa ila waan ognahay waxa weeyaan waa laynoo baneeyo, waa mashruuc in maalinta Carafa la soomo iyo Cashuura in la soomo. Wuxuu yidhi haddii ay kusoo hagaagto maalin jumco ah waad soomaysaa buu yidhi. Waad soomaysaa, waayo qofkaasi uma qastiyin inuu jimcaha ku gaar yeelo soon. Ee maxaa dhacay uun? Waxa weeyaan Carafa ayaa kusoo hagaagtay maalinta sagaalaad ee Dulxuja, ama Caashuura oo ah maalinta 10aad ee shahrullahi almuxaram ayaa kusoo hagaagtay. Laakiin qofkani uma qastiyin inuu maalinta jimcaha uu ku gaar yeelo soon uu ku gaar yeelo. Waay. Markaa sheekhu wuxuu leeyahay haddii ay Carafi kusoo hagaagto maalin jimco ah, iska soon buu yidhi, walaa tubaali, dana ha ka gelin soon, wax xaraji kuma saarna. Xitaa haddaanad soomin khamiistii ka horreysay, haddaanad soomin, maadaama ay Carafi kusoo hagaagtay maalin jumce, iska soon xitaa haddaanad khamiistii ka horreysay aanad soomin. Maalinta Caashuuri 10-ka Muxaram hadday kusoo hagaagto maalin jimcana, soon buu sheekhu yidhi, walaa tubaali, dana ha ka gelin. Laakiin maalinta Caashuura waxaa lagaga baahan yahay an tukhaalifa alyahuuda fiihi, inaad yuhuudda aada khilaafto. Waaye Cashuura waxaa mashruuc ah inaad yuhuudda aad khilaafto, oo waa maxay? Fatasuumu yowman qablah aw yowman bacdah, inaad maalin ka horeysa ama maalin ka dambaysa inaad soonto ayaa mashruuc ku ah. Ayuha ikhwa, waad ogtihiin oo nebigu markuu Madiine tegey Ayaa wuxuu arkay yuhuudiyo soomaysaa in maalintaasi Caashuura, 10-ka Muxaram. Wuu weydiiyey, marka waxa ay yidhaahdeen waxayn waa maalin uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu Nebi Muuse iyo qoomkiisii uu najeeyey, uu badbaadiyey, Fircoon iyo qoomkiisiina uu halaagay. Markaa mahadnaq aanu Ilaahay u mahadnaqino ayaanu u soominaa. Nebigu sala Allahu alay wasalam waxa uu yidhi: "Naxnu awlaa bimuusa minhum." Markaa nebigu saama wa amara bisiyaamihi. Soo garamaysid? Culimaduna, ayuha alikhwa, tafaasiil bay ka bixiyeen sida loo soomaayo 10-ka Cashuura. Waxay idhahdaan aqal shay inaad maalinta tobnaadun aada soonto, inaad maalinta tobnaadun aada soonto, ama inaad soonto maalinta 10aad iyo maalinta sagaalaada ka horeysa, amaba inaad soonto saddexdaba, inaad soonto maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad iyo maalinta 11aad. Nebigu sala Allahu alay slam waa kiilaa haddaan sanadka soo socda aan noolaado la asuumanna taasic, waa kiisa yiri sal ly slam, maalinta sagaalaad ayaan soomi doonaa, oo tobanka sagaal, maalinta sagaalaad iyo maalinka 10aad ayaan soomi doonaa buu nebigu sala Allahu alay wasalam uu yidhi. Waa maxay? Waa mukhaalafatan lilyahuud, waa in hadyigooga la khilaafo, hadyigooga in la khilaafo weeyaan. Markaa sheekhu wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala, haddii maalinta Caashuura ay Jimcaha kusoo hagaagto, waxa weeyaan wuxuu yidhi waa kaa, wuxuu sheekhu yidhi dabcan, wuxuu yidhi iska soom buu yidhi, waad soomi kartaa buu yidhi maalinta in Jimcaha hadday kusoo hagaagto, fasum walaa tubaali. Markaa culimadu waxay idhahdeen waad soomi kartaa, laakiin buu sheekhu yidhi min baab mukhaalafati alyahuud fa nasuumu yowman qablah aw yowman bacdah. Markaa maxaa mashruuc ku ah? Waa inaad ama soonto sagaalka iyo 10-ka ama 10-ka iyo 11-ka. Waxaa kaloo mashruuca inaad sagaalka iyo 10-ka iyo 11-ka saddexda maalmoodba inaad wada soontaana waa ku mashruuc, inaad 10-ka oo keliya soontaana waa ku mashruuc. Xadiiska Juwayriye ayuu haddana u sharxayaa sheekhu raximah Allahu tacaala, oo Juwayriye oo xaaskii nebiga ahayd ayaa waa ka nebigu usoo galay iyadoo maalin Jumcaa sooman. Suu ku yidhi: "Ma waxaad biri inaad soonto miyaad doonaysaa?" Waa ka ku yidhi. Qaalat: "Laa." "Shalay miyaad soontay?" "May," bay tiri. Waa kii ku yidhi: "Shalay miyaad soomaneed?" "May." "Beri miyaad doonaysaa inaad soonto?" "May." Marka Khamiisina may soomin, Sabtida inay soonto ma doonayso, radia Allahu tacala canha. Markaa Jimcuun bay soomantay. Markaa nebigu wuxuu yidhi waay fa aftiri, waa waxa weeyaan waa afur weeyaan, afur sax weeyaan. Waa wuxuu sheekhu yidhi raximah Allahu tacaala: fiihi daliilun calaa ana yowma aljumuca, wuxuu daliilu yahay haddii maalinta Jumcaha aada soonto maalin ka horeysa ama maalin ka dambaysa, waxa weeyaan falaa ba's. Teeda kale buu yidhi sheekhu, hadda xaggan u fiirso, berri miyaad soomaysaa markuu ku yidhi, waxa weeyaan sheekhu wuxuu yidhi wuxuu daliil u yahay inay bannaan tahay in maalinta Sabtida la soomo soom sunno ah, in maalinta sunnaha, maalinta Sabtida in soom sunno ah la soomo ayay inay bannaan tahay bay daliilushee ayay u tahay. Waay wa annahu laa ba'sa bihi walaa karaaha, in maalinta Sabtida la soomo wax dhibi kuma jirto, lamana karaahaysan haddii Jimcaha lala soomo oo Jimcihii Sabtida haddaad soontay. Waqad warada can nabiy sala Allahu alay slam, nabigana waxaa laga soo wariyey xadiis odhanaya: "Laa tasuumuu yowma asabti ila fima ifturida calaykum." Xadiiska waad maqashay maan filaya. Maalinta Sabtida ha soomina waxaan ahayn wixii laydinku farad yeelay. Xadiiskan culimada qaar baa daliishada. Mar walbana waxaan arkaa haddii dhalinyarta qaar muran ka keena haddii Carafa ay kusoo hagaagto maalin Sabtiya, odhanaya yaan la soomin. Sababtuna waxa weeyaan xadiiskan weeyaan. Marka sheekhu wuxu yihi raximah Allahu tacaala: hada alxadiis ikhtalafa alculamaau fiihi, culimadu xadiiskan way isku khilaafeen. Fa minhum man qaala inahu daciifun, waxaa culimmada kamida kuwa yidhi xadiisku waa daciif, laa yucmalu bihi, laguma camal falaayo. Culimada qaar baa saa tiri. Wa qaala dalika shaykhuna almuxadith Cabdulcaziiz ibnu Baas.
Culimada tiri xadiiskani odhanaya maalinta sabtida yaan la soomin waxaan ahayn soon Ilaahay idinku farad yeelay, waxaa kamida buu yidhi sheekhu, sheekhayagii muxadidka ahaa ee Cabdulcaziiz bin Baas raximah allahu tacala. Marka awalan yani wuxuu sheekha u qirayaa Sheekh Cabdilcaziiz inuu ahaa sheekhiisii. Thaniyan wuxuu qirayaa inuu muxadith ahaa, taasina waa taskiyad weyn weeyaan. Sheekh Ibnu Cuthaymiinna haddaad kutubtiisa akrido marar badan baa wuxuu u iishaa haddii culimmada isku khilaafeen axaadiis tasxiix ama tadciifkooga la isku khilaafay, qowlka Sheekh Cabdilcasiis ayuu u iishaa. Tan baa ka mid a oo raximahumullah labadoodaba Ilahay naxariisto iyo culimada muslimiinta o dhan ba xadiiskan odhanaya maalinta soomka hasoom sabtida hasoomina waxaan ahayn soon laydinku farad yeelay, wuxuu yidhi culimada isku khilaafeen, qaar waa daciif bay yidhaahdeen. Marka culimada tiri waa xadiisku waa daciif oo laa yucmalu bihi, waxaa kamida buu yidhi sheekhaygii muxadiska Cabdilcaziiz bin Baas. Waxaan ka xusuustaayo kale in xadiiska ducada bacda alaadaanka marka la adimo, inaka laa tukhlif lmicaad, riwaayadaasi in ziyaadadaasi ziyaadada culimadu isku khilaafeen. Culimada qaar baa tiri waa daciif oo xitaa in lagu camal falaa ma banaana. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin ziyaadadu waa thaabit weeyaan, waana ziyaadatu thiqa, waa ziyaado thiqa weeyaan. Ziyaadada thiqadana waa alakhdu biha, waxa weeyaan waa laga maarmaan in lagu camal falana. Culimadii hore waxa Bayhaqi baa kamid ah culimada ziyaadadaasi ogolaatay tasxiixisay, innaka laa tukhlif lmicaad, waxaa kamid ahaa alimaam Albayhaqi raximah allahu tacaala, wuuna sugay. Culimada mucaasiriinta waxaa kamid ah Sheekh Cabdilcaziiz bin Baas raximah allahu tacaala, tiri ziyaadadaasi way sugan tahay. Ducaa bacda alaadaanna waad ku daraysaa inaka laa tukhlif lmicaad. Ibnu Cuthaymiinna raximah allahu tacaala wuu sugay, wuxuuna sheegay in culimada xadiiskaasi sugtay ay ka mid yihiin Sheekh Cabdilcaziiz bin Baas raximah allahu tacaala. Marka yasta'nisu biqowlihi. Cumuuman sheekhu wuxuu leeyahay culimada qaar baa xadiiskan markaa daciifisay oo in lagu camal falo oo la yidhahdo maalinta sabtida yaan la soomin waxaan farad ahayn, waxa weeyaan culimada xadiiskaasi qaar baa tadciifiyey. Sheekhuna waad arkaysaa yani alamaana alcilmiya, qowlkiisuna ma sheegayo ee masaa-isha markuu sharxaayo dee culimada kalena waxa weeyaan wuu tilmaamayaa oo wuxuu ku sheegayaa inay tahay masale khilaafiya. Sida masaa-isha fiqiga la isku khilaafay culimadu isku khilaafeen ayaa waxa weeyaan dhinaca xadiiska tasxiixintiisa iyo tadciifintiisana culimadu waxa weeyaan way isku khilaafi karaan. Oo xadiis baa laga yaabaa inuu culimada tiraa waa tasxiix, waa saxiix, qaarna ay yidhahdaan maya xadiisku waa daciif. Wahada aydan sababun min asbaab ikhtilaafi alculamaa, waa sabab kamid a sababadaha ay culimadu ay masaa-isha isku khilaafaan. Marka wuxuu yidhi Sheekh Cabdilcaziiz bin Baas wuxuu yidhi hada xadiidu nahyi can sawmi yowmi sabt daciifun buu yidhi, shaadun laa yucmalu bihi. Waay wuxuu Sheekh Cabdilcasiis yidhi xadiiskani waa xadiis daciifa waana shaad, lagumana camal falaayo. Wa minhum man qaal inahu mansuukhun. Waay culimada qaarna waxay yidhahdeen may xadiisku waa mansuukh oo waa la nasakhay. Wa minhum man qaal, culimada qaarna waxay yidhahdeen ina annahya inama huwa can ifraadihi faqat. Culimada qaarna waxay yidhahdeen nahyigu wuxuu ku soo arooray oo keliya in maalinta sabtiga soon lagu gaar yeelo, laakiin haddii aad maalin ka horreysiiso, maalinta ka horreysa jimcaha aad la soonto ama maalinta ka dambaysa axadda aad la soonto, waxma kuma jabna. Waay wa ilaa hada dahaba alimaam Axmed raximah allahu. Ra'yigaasi odhanaya nahyigu wuxuu ku wajahay oo keliya ama ku aadan yahay in maalinta sabtida soon lagu gaar yeelo oo karaahidu dhinacaas bay ku wajahantay, laakiin haddii jumcaha lala soomo ama axadda lala soomo falaa karaahata, wax karaahiyi kuma sugno. Wuxuu yidhi ra'yigaasi waxaa qaba Imaam Axmed raximah allahu tacaala. Wa calaa kulli xaalin, si kastaba ha loo eegee ama xaalku siduu doono ha ahaadee, low saamahu fa inahu laa ithma calayhi, hadduu maalinta sabtida soomo wax dhibi kama haysato buu yidhi sheekhu. Walaakina alafdal, laakiin waxaa fadli badan inuu la soomo maalinta jimcaha ama inuu la soomo maalinta axadda inuu la soomo ayaa ma garanaysaa. Allahuma sal Maxamed, maalinta axadda la soomo oonu maalintii xaggu sabtida ka soomay ama jimcuhu la soomaya ama axadda ayuu la soomaya. Nacam.
Ugu dambeyn sheekhu wuxuu yidhi calaa kulli xaal, xaalku si doonaba ha ahaadee, soomka maalinta sabtida la soomayaa tatawucan oo naafile loo soomayaa laysa xaraaman buu yidhi, xaaraan maaha. Laakiin hadalkii hore ku celiya wuxuu yidhi laakin yanbaqii buu yidhi anlaa yasuumahu, inaanu soomin, ilaa an yasuuma macahu yowman qablah aw yowman bacdahu. Ilahina tawfiiq hayna siiyo. Waxaynu ku xigsiinaa baabkan oo isna fawaaid badanna insha allahu tacaala. Waxaana uu yahay baabu taxriimi ixdaadi almar'ati calaa mayitin fowq 3 ayaam ila calaa zawjiha. Waxuu baabkani uu ka hadlayaa iyadoo ay xaaraan tahay inay haweeney asay ka qaado ama asay ay u qaado qof dhintay 3 cisho wax ka badan mooyaane zawjkeega, ilaa calaa zawjiha, zawjkeega mooyaane. Zawjkeega asayda waxa ay qaadaysaa markuu dhinto kabacdi 4 bilood iyo 10 maalmood bay asay u qaadaysaa. Haweeney uma bannaana, waa ka xaaraan inay asay u qaado qof dhintay oo qaraabadeeda ah 3 cisho wax ka badan zawjkeega mooyaane. Ilan zawjkii wuxuu xaaskii ku leeyahay, xaaskiisa xaq badan buu ku leeyahay. Marka isaga waxay asaydii ay u qaadaysaa waa 4 bilood iyo 10 maalmood. Can Zaynab binti Abi Salama radia allahu canhuma qaalat, xadiiskan dheer buu soo wariyey oo Bukhaariyo Muslim. Dakhaltu calaa Ummi Xabiiba radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Umu Xabiibe ayaan u galay oo ahayd zawjkii xaaskii nebiga sala allahu alay slam, waa Ramla binti Abi Sufyaan weeyaan. Xiina tuwufiya abuuhaa Abu Sufyaan ibnu Xarb radia allahu canhu, markuu aabaheed Abu Sufyaan dhintay ayaan u galay. Marka waxay tidhi, waxay u yeedhay bay tidhi oy dalbatay cadar huruud leh. Okay, dabeetana waxay marisay gabarh u shaqaynaysay, dabeetana iyana dhabanaday marsatay. Suma qaalad, waxay tidhi: wallaahi, ilaah baan ku dhaartay, maa lii biiibi min xaajatin, danka ma lihi inaan cadar marsado, hayra annii samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu cala almimbar, mooyaane inaan maqlay rasuulkii alle sal ly slam oo mimbarka ku dul taagan oo leh: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir, haweeney alle iyo maalinta qiyaamaha aaminsan uma bannaana an tuxidda calaa mayitin fawqa 3 layaalin, inay meyd ay asay u qaado wax ka badan 3 habeen, ilaa calaa zawjin, zawjkeyga mooyaane. Isaga asaydii ay u qaadaysa waa intee? Waa 4 bilood iyo 10 maalmood weeyaan. Qaalat Zaynab, Zaynab ayaa waxay tidhi: uma dakhaltu, waxaan u galay calaa Zaynab binti Jaxshin radia allahu canha. Zaynab binti Jaxsh baan iyana mar u galay bay tiri, oo iyana ahayd xaaskii rasuulka sala alla alay slam, xiina tuwufiya akhuuhaa, markuu walaalkeed dhintay. Fadacat bitiibin, iyana cadar bay dalbatay, waa loo keenay, dabeetana cadarkii bay marsatay. Uma waxay tiri, qaalat, waxay tidhi: amaa wallahi, ilaahay baan ku dhaartee, maa lii biibi min xaajatin, dhankama lihi oo uma baahni inaan cadar maanta aan marsado, hayra annii mooyaane samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquulu cala almimbar, inaan maqlay mooyaane nebigii alle sala allahu alay wasalam oo mimbarka dushiisa ku taagan oo leh: laa yaxilu, uma bannaana, limra'atin, haweeney uma bannaana, tu'minu, aaminsan, billaahi alleh walyowmi alaakhir, iyo maalinta aakhiro, an tuxidda calaa mayitin, inay meyd asay ay u qaado, fowqa 3, 3 cisho wax ka badan, ilaa calaa zawjin, odaygayga iyo ninkayga mooyaane. Oo isaga asaydiisa waa imisa? Waxa weeyaan waa 4 ashhurin wa cashraa, 4 bilood iyo 10 maalmood weeyaan. Waad arkaysaa dumarkii nebiga sala allahu alay slam, ahlikhwa, Yani camaliyan ayay dadka u tusayaan wixii sunnaha. Dadkana mararka qaarkood hadalka kuma filla ee wixii sunnaha ah iyo diinta iyo shareecada iyo islaamnimada haddayna indhaha ka qaadin, mararka qaarkood, ayuha alikhwa walakhawaat, khaasatan haddii ay dadku ay ka caado dhigteen arrin bidcaah, haddii bidcadu ay ku salaysatay mujtamaca, waa in dadka culimada iyo dadka dalabto cilmigu waa inay camaliyan bidcada ay u bedelaan. Soo garamaysid? Dadku dadka ah culimada iyo dalabto cilmigu waa inay sunnaha ay dadka ka dhex muujiyaan, oo haddii iyaga aan hadyigii iyo samtigii nebiga sala allahu alay slam aan laga arag, waxaa dadka ku adkaanaysa inay iyaguna ay ka caado dhigtaan inay sunnaha nebiga sala allahu alay slam iyo dariiqadiisii iyo hadyigiisii inay ku dhaqmaan. Umu Xabiiba iyo Zaynab bnu Jaxash radia allahu canhuma labaduba, midna iyadoo aabaheed uu dhintay, ta kalena Zaynabna uu walaalkeed dhintay, ayay cadar marsadeen. Maxay u marsadeen, ayuha alikhwa? Waxay u marsadeen waa inay dumarka kala tusaan inay xaaraan tahay in asay uun la sido mar wal marka reerka uu qof ka dhintaba in intaasoo maalmood, bil iyo wax ka badan asay la sito. Arrinkaasi ayay doonayaan inay baraan. Sheekhu wuxuu yidhi: alixdaadu macnaah, asayda macnaheedu waa maxay? Waa tarku ziinati waatiibi wanaxwihi, waa in laga tago isqurxinta iyo cadarka, oo ah waxa ay dadku u arkaan yani wax lagu nicmaysto oo laysku qurxiyo. Wa kanuu fi ljaahiliyati, buu sheekhu yidhi, zamankii jaahiliga waxay ahaayeen idaa maata alinsaan wahuwa xabiibun ilayhim, haddii qofay jecel inuu dhinto, ama aabba ha noqdo, ama walaal ha noqdo, ama abti ha noqdo, ama hooyo, ama adeer, imtanacuu can itiibi, cadarka ayay iska joojin jireen iyo isqurxinta, wamaa ashbah dalik, iyo wixii lamid oo dhan, muddo iyagu ay qadari jireen. Deetana nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu u caddeeyey in asayda zawjku ay tahay, xaasku ay markuu ninkeegu dhinto asayda ay qaadaysaa ay tahay 4 bilood iyo 10, 4 bilood iyo 10 cisho ay tahay. Waay, waana ka xadiiska ku cad weeyaan tusaale. Laakiin wixii aan ninkeygii aan ahayn, qofku wuxuu asayda uu qaadayaa 3 cisho keliya. Mithaaluhu, buu sheekhu, tusaale ahaan, rajulun maata ibnuhu faxazina calayhi, ninbaa wiilkiisii ama gabadhiisii, inantiisii baa dhimatay. Waxaa ku waajiba inuu sabro oo Ilaahay uu ajar kaga dalbo, arrimihiisa caadada ahna sidii ay ahaayeen uu u daayo. Hadduu dukaan lahaa, waa inuu dukaankiisi u baxo. Hadduu beer falanayay, waa inuu beertiisii uu soo fasho. Dee markuu ilmihiisoo aasay, arrinku uu iska noqdo arrin iska caadiya oo shaqadiisii iyo daily lifekiisii wuxuu uu qabanayay sidii ay ahaayeen uu qabto, oonu noloshiisi waxba aanu ka bedelin. Hadduu shaqaalo ahaa, shaqadiisii tago. Hadduu mudaris dugsi wax ka dhiga ahaa, inuu sidii u tago. Waay, almuhim buu sheekhu yidhi, anlaa tata'athar acmaaluhu bishayin. Waa inaanay geeridaa ku timid, waa inaanay noloshiisii aanay raad weyn ku yeelan oo aanay noloshiisii aanay bedelin. Hada huwa almashruuc, buu yidhi sheekhu, saasaa lainoo jideeyey. Wa hada huwa sunna, saasaana sunno ah, tawfiiqduna saasay ku jirtaa. Dadkana sidaasaa u fudud in ilme kaa dhintay ama aabba dhintay ama hooyo dhimatay ama walaal dhintay aan ma garanaysaa maxay tolay noloshaada aanay waxba ka bedelin. Arrinka Ilaahay baa iska leh, isagaa mulkiga isagaa leh, isagaa loo mahadnaqaa. Wa huwa almaxmuudu calaa kulli xaal. Xilli walbana waa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo mahadnaqo. Dabcan qalbigu wuu murugoonayaa, soo garan maysa, oo xusni waa la helayaa, laakiin in la sabro buu sheekhu leeyahay oo ajarkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga dalbo. Laakiin buu yidhi sheekhu, nufuusta dadka bini aadmigu waxa weeyaan axyaanan in ay dhibtu ku adkaato ayaa laga yaabaa, khaasatan haddii musiibada qofka kusoo degtay ay tahay musiibo weyn. Walidaalika ayaa nebigu wuxuu uu yidhi oo uu baneeyey, tarkhiis inoo siiyey In maydka, ma garanaysaa, 3 cisho uun wixii aan zawjka ahayn asayda looga qaado. Oo bimacnaa waa maxay? Haddii uu qof kaa dhintay, waxaa bannaan inaad 3 cisho uun aad iska dayso cadar marsashadii iyo quruxdii iyo waxaas oo kale. Waa kaa sheekhu leh, mathalan ana alinsaan idaa maata lahu sadiiq aw qariib, haddii qof saaxiibi uu dhinto ama qof qaraabi uu dhinto oo murug badan aada u murugooto, waxa weya 3 cishuun baa lagu ogol yahay. Mathalkii oo kale, an yabqa fi beyti, mathalan qariib baa kaa dhintay aad aada u jecleed, waxaa ku bannaan inaad guriga aad 3 cisho aad iska joogto. Waay, walaakin buu sheekhu yidhi, laabudda min salaati aljamaca. Haddii aad doontay inaad, ma garanaysaa, aad guriga aad iska joogto aana dadka aanad qaabilin, taasi kuma cudur daarayso inaad salaada jamaacada aad ka habsaanto, ee waa inaad salaada jamaacada aada usoo baxdo. Hada laa ba'sa bihi buu yidhi. Waay, taa waxba kuma jabnaa. Wakadalika binisbati linnisa'i, dumarkana buu sheekhu yidhi, low maata ibnuhaa aw abuuhaa aw akhuuhaa, haddii ama inankeygii, ilmahaygii, ama aabaheed u dhinto ama walaalkeed u dhinto, ay ku ta'ahurto ta'hiir ama ay dhimashadaasi ay ku reebto raad xeel dheer, falaa xaraja calayha, waxaan dhibi ka soo gaari mayso inay 3 cisho ama wax ka yar ay asay u qaado. Amaa maa zaad, wixii 3 cisho ka badan buu sheekhu yidhi, falaa yajuus, ma banaana, ma banaana. Waay, waayo ayuha alikhwa, dee ninka xaqiisa ayaa weyn buu sheekhu yidhi. Ninku xaqa uu xaaskiisa ku leeyahay waa xaq weyn weeyaan. Nebiguna wuxuu yidhi, haddii aan qof amri lahaa inay qof kale u sujuuddo, haweeneyda ayaan amri lahaa inay ninkeyga u sujuuddo xaqa weyn ee uu ku leeyahay aawadeed, kama qaala nabiyu sala allahu calay wasalam. Marka Ilahi subxana wa tacala waa aayadda Qur-aanka, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wacashra, siduu Ilaahay jala wacala ku yidhi. Oo haweeneyda asada ay u qaasay ninkeegu, siduu Alla aayadda Qur-aanka ku sheegayo, waxa weeyaan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wacashra. Sheekhu wuxuu yidhi, xataa low kaana maa dakhala calayha, haddii ninku uu xaas haweeneydaa uu mehersado keliya oonu la aqal gelin, waxa weeyaan oo uu dhinto isagoo la aqal gelin laakiin uu mehersaday, asada way qaadisaa buu yidhi. Low caqada calayha wahiya fi lmadiina wahuwa fi Makka, haddii ay joogto iyadu Madiina, haddii isagu Madiina joogo iyaduna ay Maka joogto oo uu mehersaday meherkii sharciga ahaa, laakiin weli aanu la aqal gelin oo uu dhinto isagoon la aqal gelin, weli haweeneyda waxaa ku waajiba inay asada qaato 4 bilood iyo 10 cisho ay qaato. Waa xaqa uu ninku ku leeyahay xaaskiisa. Masaa-ishaan ayuha alikhwa, yani dumarka muslimiinta wax badan baa ka seegan xaqa uu ninku leeyahay, xaqa uu ninku ku leeyahay wax badan baa ka seegan. Soo garamaysid? Waxaa laga yaabaa gabadh baa inta ninkayga ay dhibtay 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 dhibtay, maalinta uu dhintay u ooysa. Ish alfaa'ida? Ya faa'ida ku jirtaa waa maxay? Imankaa intan uu nool yahay ayuu xaq kugu leeyahay inaad ixtiraamto, inaad u naxariisato, inaad xaqiisa mariso. Ya laakiin nin dhintay muxuu ooyintaad maxay u taraysaa? In lagu cadaabo laga yaabay. Waay, marka wuxuu sheekhu yidhi, waidaa kaanat xaamilan fa ilaa wadci alxamli, haddii ay haweeneydu ay uur lahayd, markaa asayda waxa ay siidaysaa un ilaa intaa ay umulayso. Markay umusho markaa asayda way ka dhamaatay, waayo waxay ciddadeedii baa dhamaatay. Asayduna waxa ay raacsantahay, tabac u tahay buu sheekhu leeyahay, ciddada ayay u tahay, ayay tabac u tahay. Haddee sheekhu wuxuu yidhi, haddii haweeney uur le uu ninkeegu dhinto oo ay umusho inta aan la maydhinba een la kafnin, ciddadeedii way dhamaatay, ciddadeedii way dhamaatay. Ninkeegii ayaa dhintay iyadoo uur leh, intii la maydhaayey ee weli xabaasha aan la geyn, hadday haweeneydii umusho way cidda baxday, asayna dusha kama saarna. Intahat alcidda waintaha alixdaad buu sheekhu yidhi, waintaha alixdaad. Waay, waa tusaalaha uu sheekhu sheegay.
Nin dhintay haweeneydiisii oo foolanaysa, markuu dhintay daqiiqado kadib hadday umusho, ciddadeedu way dhamaatay, asayna dusha kama saarna. Waay, Sheekh wuxuu leeyahy masaluu sheegayaa: falaan intahat alcidda waintaha alixdaad, ciddadii way dhammaatay, asaydiina way dhammaatay, falaha an tatazawaj. Waxaa dhinaca masalada, dhinaca sharci ahaan, yani yumkinu sharcan an tatazawaj qabla an yudfan hada zawj. Dhinaca sharci ahaan waxaa u bannaan in ay guursato iyadoo weli ninkaygii aan la aasin ayaa u bannaan. Waxa waa masaa-isha in caqliga lagu eego maaha, lakin sharcada lagu eego. Yaa qaar baa Soomaalida konayo markiiba kugu soo boodaya. Akhi, maaha diintu, maaha diintu ra'yi maaha. Cumar radi Allahu tacala canhu waa kiilaha: iyaakum asxaab ara'y fa inahum acdaau sunan. Ahli ra'yiga iska ilaaliya, sunnahay cadow yihiin. Marka umuuraha nolosheenna waxa weeyaan waa in lagu qiyaaso bimiqyaasi sharc, bimiisaani sharc, miqyaaska sharciga oo kitaabkii sunnaha in lagu qiyaaso weeyaan. Marka sheekhu masale ahaan buu sheegaya, uu leeyahay in ixdaadkii iyo asaydii waxay tabac u tahay ciddadii. Maadaama ay ciddadii ay dhammaatay, dee waxa weeyaan ixdaadkii iyo asaydina uu dhammaanaya. Haweeneydaasi uu ninkeegii dhintay iyadoo foolanaysa, waxa bimujarad marka ay umusho in asaydeydii iyo ciddadeedii way dhammaadeen. Dhinaca sharci ahaan haddii technically la eegana, waxa weeyaan waxaa u bannaan inay guursato. Waay, walakin ma huwa alixdaad? Bu alixdaadu buu sheekhu yidhi, asaydu waa maxay? Marka wuu dul marayaa sheekhu. Waxa uu yidhi asaydu waa inay haweeneydu ay ka dheeraato, ay ka fogaato umuuro ay ka mid yihiin. Marka waynu dul mari doonaa. Awalan, haweeneyda asayda sidaa ee ninkaygii asaydaa sida markuu dhintay kadib waxay ka fogaanaysaa dharka quruxda leh, yacni dhar ay dadku u aqoonsan yihiin oo ay u ictibaaraan inuu yahay qurux. Waa la yaqaanaa, heblaaya way soo qurxisay dharkaa, ma garanaysaa, ay dumarku isku qurxiyaan, ama ninkayga u xidhato, ama markay dad qaabilaysay casuumtay, ama marka gurigeyga ay ku qaabilayso xaflad ay ku leedahay. Dee waa la yaqaanaa dharka ay dumarku ay isku qurxiyaan. Marka waxaa ka xaaraana haweeneyda asayda sida inay dhar ay isku qurxiso inay xidhataa ka xaaraana. Laakiin dharka caadiga ah ee ay dee dumarku iska xidhaan waxba kuma jabna buu sheekhu yidhi, midabku doono dharku ha lahaadee. Imanka Soomaalideenii dhar cad baa loo xiri jiray haweeneyda asida sida. Saa kaaga darane waxaa la odhan jiray dharkaa yayna bedelin, dhar cad. Ya bal cadaabta ayaga waa qofaa dadaan Ilaahay cadaabin iyagu is cadaabaya. Ya maray ayay haweeneydaasi xidhnaanaysaa 4 bilood iyo 10 habeen oon la maydhin. Cafa Allahu iyaakum. Yani ra'yiga xun siduu dadka uu u halaagayay idinku eego. Marka dharka midabku doono ha ahaado, laakiin waa inaanu ahaanuun dhar qurux loogu talagalay inay dumarku isku qurxiyaan. Waayo, arrinka labaaday ka dheeraanaysaa waxa weeyaan waa cadarka weeyaan, bijamiici anwaacihi, noocu doono ha noqdo. Waxaa jira ama lotion, iminka lotionkan iyo creamkan la marsado kuwo badan oo kamid ayaa cadar baa ku jira, soo maha? Dayb baa ku jira, ma marsanayso. Shaambooga timaha lagu maydho qaar badan baa cadar baa ku jira, ma marsanayso. Saabuunta, saabuuno badan cadar baa ku jira, inay saabuuntaa ku meedhata maaha, inay uunsu shidata maaha. Waa kaasi, mana marsanayso, mana ursanayso. Ilan bukuurka iyo unsiga miyaa la marsadaa? Lama marsado ee waa la ursadaa. Dharkana waa lagu shidaa, jirkana waa lagu shidaa unsigii. Marka wax cadar leh ama cream ama lotion ama saliid cadar leh ama saabuun cadar leh ama shaambo cadar leh ama unsi, haweeneyda asayda sidaa waa inay ka dheeraato, ay ka fogaato, waana ka xaaraan. Waxaa istinaaga keliya laga soo reeb waxa weeyaan haddii ay caadadii ka daahirto xaydkii, waxaa u bannaan inay waxoogaa yar oo udgoona intay qaadato Dabeetana waxa weeyaan cawrada halkaasi in farjiga inay magaranaysaa ay kaga suuliso urtii, saasuu sheekhu yidhi, xataa laa yakuun laha raa'ixa, kaasa laga soo istisnaaday. Arrinka saddexaad een u banaaneyni waxa weeyaan waa dahab iyo silver iyo dee waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan. Wuxuu yidhi sheekhu yidhi gacmaha ku xidhan mayso shawaalo, dhagaha gashan mayso dahab iyo magaranaysaa waxaa dumarku isku qurxiyaan, qoorta ku xidhan mayso, nooc doono ha ahaadee, xitaa kuwana yidhahdaan waa fake jewelry. Ya waxay dumarku isku qurxiyaan ee la gashado ee xuliy ah, haweeneyda asayda sidaa inay xidhato uma banaana. Xitaa sheekhu wuxuu ku leeyahy xataa buu yidhi hadday leedahay ilig dahaba, hadday leedahay ilig dahaba, hadday leedahay haweeneyda asayda sidaa waa inay iska saarto haddii aanu darar aan u keenin. Darar ila waxaa jira ilkaha qaar la gashado haddana la iska saaro, soo maaha? Habeenkii marka dadku ay seexanayaan dad baa saasi jira. Haddii ay iska saari karto iligkaa dahabka ay xidhan tahay, haweeneyda asayda sidaa waa inay iligaa dahabka ay iska saarto haddii aan, laakiin ma haddee ilig meesha ku jiro in intaa dantiis loo geeyo xoog loo saaraya ma ilan diintu xaraj maahe. Laakiin haddii ay tahay mid ay si fudud iskaga soo saari karto oon dhibaato u keenayni, waxa weeyaan waa inay iska saarto. Laakiin haddii uu dhib ku yahay, hadda bal u fiirso, inay iligaa dahabka iska saartaa, waxaa loo baahan yahay inay ku dadaasho inay qariso oo aanay qosolka aanay badin si iligii dahabka u muuqdo. Subxaana Allah, waxaasoo dhan maxaa loo yeelayaa? Waa xaqa cadiimka ee weyn ee zawjku uu ku leeyahay xaaskiisa. Laakiin dumarkii muslimiinta badankoogu, ayuha alikhwa, zamankani arrinkaa ma garanayaan, xaqaasi weyn ma garanayaan. Walidaalika ayaa loo baahan yahay in cilmiga la faafiyo oo masalada loo eego dhinaca diinta laga eego, dhinaca diinta in laga eego oo dumarkeenna diinta la baro ayaa loo baahan yahay. Arrinka afraad ay ka fogaanaysaa waa maxay? Waa inaanay guriga ka bixin ilaa lidaruuratin aw xaaja, ama arrin daruuro ah ama arrin xaaje ah, dan ah. Oo haddii ay daruuro tahay habeenkii waa u baxaysaa, haddii ay xaajad arrin ay u baahan tahayna maalintii bay u baxaysaa. Laakiin wixii aan xaajo iyo daruuro aan ahayn inay baxda maaha, ee waxay ku cidda baxaysaa. Sheekhu wuxuu yidhi min beytkii alladii maata zawjuhaa wa hiya fiihi, gurigii uu ninkeegu dhintay iyadoo degan, gurigaasay asayda ku qaadaysaa oy ku cidda baxaysaa. Inay gurigaasi ka baxdo dan ahaan wax dee daruuro iyo xaajo ah mooyaane inay ka baxdo looma ogolo. Fahiya yajibu calayha an tabqaa fi lbeyt, inay gurigaasi ahaa ay ku sugnaato weeyaan. Laakiin inay tiraahdo meeshan ma joogi karaayo, waan ku daalay, ya jaarka ayaan u tegiyaan la soo sheekaysanayaa, oon shaah la soo cabayaa, may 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 may, ma banaana. Waxaan odhanaa aduu gurigaaga joog buu yidhi sheekhu, gurigaaga fadhi, jiiraanka jaarkaaga iyo qaraabadaaduna adiga guriga ha kugu yimaadaan. Laakiin aduu asana waad sidaa, maanad cidda bixin weli, kolkaa inaad guriga ka baxda maaha, wax loo baahan yahay mooyaane, daruuro mooyaane. Sheekhu masale ayuu halkan ku sheegay faa'iido badan insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi hadday dhacdo annahaa saafarat maca zawjiha ilaa baladin lilcilaaji, hadday haweeney la safarto ninkeygii, dhakhtar ay ula safarto, dal kale ayaa lagu soo daweynaya ama magaalo kale lagu soo daweynayo oo ay la safartay ninkeygii, dee haweeneyda muslimadiina waxa waa inay ninkeyga ay la sugnaato. Dee haweeneydu iskaga tagto in odaygii markuu da' noqday oo u khidmayn weydo oo ay dantiisa ka shaqayn weydo oo isagoo xanuunsanaya ay tiraa maxaa odaygan maxaa agdhigay, dee taasi waa laga wanaagsan yahay, ma aha sidii dumarkii muslimiintii maaha, soo maaha ayo alikhwa? Waaye markaa sheekhu wuxuu leeyahay haddii ay xaaskii ay la safartay ninkeygii oo dal kale cilaaj u tegey, wuxuu sheekhu yidhi raximahu allahu tacaala, oo deetana ninkii uu dalkaa ku dhinto, waxaa la odhanayaa buu yidhi waxa weeyaan dalkaagii kusoo noqo, dalkaagii kusoo noqo oo gurigaagii markaa ku cidda bax.
Gurigaaga ku ciddo bax. Halkuu ninkaa ku dhintay ha ku ciddo bixin, ee wuxuu sheekhu leeyahay dalkaaga kusoo noqo oo gurigii ku ciddo bax. Waxaa kaloo sheekhu yidhi waxaa la diidan yahay oo kale indhakuusha, inay haweeneydii in allahuma sal ala Maxamed in asayda siday inay indhakuulato looma ogola. Waa min baabin awlaa waxyaabahan dumarka isku qurxiyaan, makeupka la yidhaahdo ama xamuuradda ama waxaa wejiga la marsado, waxaasoo dhanna lama ogola abadan. Intay asayda sido looma ogola. Waxaana waxaa loo sameynayaa waa in zawjka la ixtiraamo weeyaan dhintay. Markaa sheekhu wuxuu ka digayaa caadooyin buu ka digayaa ay dadku markaa dal kastaaba caaday leeyihin, carabuhu caaday leeyihin, inagu soomaalidinu caadaynu leenay, soo garamaysid. Marka waxyaabahaasuu ka digayaa caadooyinkaasi oo uu sheekhu leeyahay waxa weeyaan waa waxaan loo baahnayn oon shareecada iyo diinta aan ku banaanayn buu sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala. Laakiin cumuuman uun intaasunbuu kusoo koobay in wixii dee shareecada waafaqsan in lagu dhaqmo. Baabka ugu dambeeya waa baab gaaban inuu kusoo khatimina insha Allah biidni tacaala. Waxaana filayaa inuu yahay baab muhima oon iskaga baahanay insha Allah biidni tacaala. Waxa uu yidhi baabu taqliidi fi taxriimi sixr. Baabkani wuxuu baab u yahay in la xarimay sixirka, sixirka in la xarimay oo aduguna aanad walciyaad billah saaxir noqon, isla markaana aanad saaxir u tegin oonad saaxir aanad la macaamilin. Waa wax shareecadu ay xarintay. Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra. Waay, haddaba xadiiskan Abu Hureyre ee Bukhaariya Muslim ay soo wariyeen buu Imaam Nawawi xagna ku sheegay. Wuxuu yidhi: wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi Abu Hureyre, wuxuu yidhi rasuulkii alle ayaa yidhi: ijtanibuu asabca almuubiqaat, almuhlikaat baa loola jeedaa, toddobada dembi ee waxalaaga ka fogaada, waa dunuub waaweyn weeyaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulkii allow, wamaa hunna, maxay yihiin asab, toddobadaa dembi maxay yihiin? Qaala waxa uu yidhi: ashirku billah, in ilahay loo shariig yeelo, wasixr, iyo sixirka, wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq, iyo in la dilo naf xaq la-aan lagu dilo, naf uu ilaahay xarimay in la dilo oo lagu dilo waxaan xaq ahayn. Ile naftii waxa weeyaan shareecadii zaanigii guur soo arkay ama zaaniyaddii hore usoo guursatay ama iminkaba guur leh, haddii ay zino ku dhacaan rajmi baa lagu dilaya, soo garamaysid. Iyo dee in wixii kale bay shareecadu banaysay in la dilo ee qaadiga sharciga ahaa ee maxkamadda islaamka ay ku xukumaysay. Waxaa kaloo ka mida dunuubta waqatlu nafsi soma wa aklu riba, ribada oo la cuno, walciyaadu billah. Aan ogtiin ribada waxay maanta ku haysa adduunkii, dhaqaalaha adduunka o dhan baa financial crisis baa taagan, azma maaliya baa la idhahdaa, azmatun maaliya waa dhaqaalaha adduunka o dhan baa baaba ah, meel allaale meelay kaga qabteen. Greenspan soo muuheen kii federal bank joogay halkan Maraykanka, odaygii ayaa waxaa laga hayay buu yidhi, wuxuu yidhi waxaa iga hoos shaqeeya buu yidhi 200 PhDs buu yidhi, 200 oo khubaraa oo mid walbaaba PhD u sito, economics iyo finance iyo waxaasi. Waxay arrimuhu meesha ka baxeen ilaa maanta we cannot figure it out, ma garan buu yidhi. Waa federal banka kii haystay buu ahaa, 200 oo PhD wada sitaa oo khubaro ah, dhaqaale iyo finance iyo iqtisaad iyo culuum almaaliya ayaa i caawiya oo ila shaqeeya. Wax allaale wax maanta si wax u dhaceen iyo asmadan iyo crisiskan meelay ka yimaadeen waa fahmi lahanay. Hadduu shareecada uu akhriyi lahay kitaabkii Qur-aanka, 200 PhDs uma baahdeen, ya uma baahneen ya, ee si fudud buu u ogaan lahaa in sababta ay tahay waa ribada weeyaan, riba iyo in xoolaha dadka maxay tolay dhulm lagu cuno, saas weeyaan. Laakin de waxa weeyaan damas allahu yani quluubtoodii iyo ma garanaysaa, waa dad cajiiba weeyaan. Wa aklu riba waka.
Wa aklu maali lyatiim, agoonka in la cuno xoolahooga. Wa tawalli yowma zaxfi, maalinta dagaalka lagu jiray la jihaadayana in gegada lagu dagaalamayo in laga ordana waa waxa weeyaan waa dembi weyn weeyaan. Wa qadfu almuxsanaat almu'minaat alghaafilaat, in zina lagu tuhmo dumarka muslimaad mu'minaadka ee dhowrsoon een waxba ka warhayn, waxanba aqoonba, zine iyo xumaanba aan ka warhayn, taasina waxa weeyaan waa dunuubtaa waaweyn bay ka mid tahay. Haddaba sixirgii buu yidhi, sixirkii asixir huwa buu yidhi sheekhu, sixirku waxa weeyaan waa waxyaabo la gunto iyo waxyaabo la akhriyo iyo waxyaabo la tufo. Ama waa guntin wax la guntama la guntaayo, ama waxyaabo meel lagu qoraayo, ama waxyaabo la tufaayo oo uu saaxirku ku gaadho siduu darar iyo dhib u gaadhsiin lahaa cidda uu doonayo inuu sixro. Waxaa ka mid ah fa minhu maa yaqtul, sixirka waxaa ka mid a mid qofka kooba kaga siinaya. Dabcan koobadaas waxay ku imanaysaa qadarka ilahay bay ku imanaysaa. Waxaa ka mid ah sixir qofka xanuun ku keenaya, xanuun aan kaga bixinba, walciyaadu billah, cafaan loo yahay ilaa laga daweeyo. Waxaa ka mid ah sixirka mid qofka caqliga ka qaadaya. Bal dhibtaas inta la teeg aadadaasi, sixir wax dila, sixir cudur keena iyo sixir wax waala. Waxaa kaloo ka mid ah sixir nin iyo haweeney isjeclaysiinaya uun, ya wuu isjeclaysiinayaan, isna wuu ooyayaa, iyaduna way u barooranaysaa. Ya saaxirkaa waxaa sameynaya. Waxaa kaloo ka mid ah asarf, mid nin iyo haweeney isqabay kala kaxeenaya uun, maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi, nin iyo haweeney wanaag iyo raaxo iyo jacayl iyo guri wanaagsan ku noolaa ayuunbaa walciyaadu billah nimankaasu xaradii intay si xoro qabtaan ayaa haweeneydii ninkeega jecleed ayuunbaa karaahi mar allaale markaa usoo dhawaado waxaad moodaysaa inuu waraabi soo agtaagay. Ya isagana waxa weeyaan waa finish. Nin caraba wuxuu igu yidhi gabadh bu intuu dalkoogii tegay buu gabadh buu soo guursaday. Saa wuxuu ku leeyahay warniyow sixri wax lay qabtay mooyaane. Markaa way soo socoto, way imanaysay. Wuxuu yidhi karaahi unbaa qalbiga gashay gabadhii abadan, xitaa wax anugu waa ninaanu waa nin akhyaari weyn mutadayina. Wuxuu ku leeyahay Maxamedo, waxay karaahida aan u haya haweeneydaasi ay gaadhay, waxaan tamaniyey si aan uga takhalusaan garan lahay. Waxaan tamaniyey buu ku leeyahay diyaaradda ay soo raacaysaa inay la dhacdo dhimato. Cafaa Allah wayaakum. Subxaana gabadhu waa gabadh mu'minada oo mutadayinada, alxamdulilah, way si fiican bay ku wada noolyihin, carruurna way isku dhaleen. Lakin bal inta ku qiyaasa ma fi sabab, wax sabab ma jiro. Lidalika ayaa sidaynu arki doono nebigu yidhi sala allahu alay slam qaati saaxirka waa in la dilo, toobadna ma laha. Reerahay baabiinayaan, dhibta ay geysanayaan, mashaakilka ay abuuranayaan ayaa la yidhi murtadku toobad buu leeyahy. Almurtad alraajix min aqwaal ahli lcilm, qofka diinta ka gaaloobay haddii uu xitaa marka la qabta ee qaadiga iyo xaakimka la hor keeno hadduu yidhaho waran waan toobad keenay nimayow, nabigu wuxuu yidhi man badala diinahu faqtuluuhu, soo maha? Ninkii diintiisa bedelan waa in la dilo, xaakimkaana ku kacaya iyo qaadiga sharciga ama qofka yani waaligee uu xaakimku muslimkiihi u wakiishay. Qof murtada haddii qaadiga la hor keeno uu yidhaha waan toobad keenay, muslim baan ahay, waa la iska sii daynaya. Lakin saaxirkiisa inu arki doono lama sii daynaya, waa la dilaya, laysa lahu tooba, toobad ma laha. Dararkiisi ayaa mutacadiya, dad buu dhibay. Marka intaasoo dhan baa ka mid a. Marka uu sheekhu leeyahy sixirka mid wax dilaa ka mid ah oo qof kow kaga siinaya, mid dadka cudur ku ridaake ayaa ka mid a, mid qofkii waalaya.
Walciyaadu billah. Bal qof hagaagsanaayo dantiisa iyo adduunyadiisa raacanayay oo inta la sixray waa shay maxaad malaynaysaa? Ama dhaadhaan soo baxay, qof aan waxba axlaal wuxuu yani caaniye biyo aanay kala soconayn, oon shaqo u kacayn, oon isnadiifinayn, oon reerkiisii aan waxba u qabanayn, oon carruurtiisii aan dan ka gelayn, mayna ahayn dhib weyn? Mayna ahayn? Waa dhib aan la qiyaasi karin, ayuha alikhwa walakhawaat, ayuha alikhwa ujeeda. Waay, waxaa kaloo kamida buu yidhi kaa laba qof oo aan shuqul isku ahayn un isjeclaysiinayo. Waxaa kamida ku laba qof oo isjeclaa oo reer wanaagsan lahaa la kala kaxeynayo. Waay, haddaba sheekhu wuxuu yidhi fa huwa anwaacun walciyaadu billah, ilah baynu ka magan gallee, waa noocyo kala duwan sixirku, laakin kulluhu muxaram. Sixirku nooc doona ha noqdee waa xaaraan oo ma banaana. Waqad tabara'a annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebigii allana wuu iska beri yeelay ka wax sixraaya iyo ka wax loo sixraayo. Dhaqanada qaarkood ayaa yani inuu reerka uu ka dhasho nin wanaagsanoo wax taroo ilaa markuu yani dhalinyar ahaa la jeclaa ayaa waxaa in hablaha ama gabdhaha ay qaraabada yihiin ayaa hoostay ka doonaya, wallahi inankaasi waa inuu hadhow anigii guursado, soo ma? Ninkii markuu koray nin weyn noqday ayaa reer kale ayuu ka guursaday. Ya inantii ama ilma adeerka ahaayeen ama ilma abtiga ahaayeen ama horadaagta ahaayeen weligeed ku fikirisay ay odhanaysa abadan ninkaa ogolaan maayo inuu nolol wanaagsan uu ku noolaado. Saaxir bay u tegeysaa, sixir bay usoo qabanaysaa, garmaysid. Ama nin baa gabadh guursanaya ayaa nin kalaa guursaday, wuu xasad baa u gelaya iyo xumaan. Saaxir buu tegay, xunaya ii sixir labadaa ninka iyo haweeneyda isqaba, ii sixir adeer kala kaxee, soo lacag dooni maysid, anaa ku siinaya. Markaa nebigu sal lla ly slam wuu iska bari yeelay buu sheekhu leeyay ka wax sixraaya saaxirka ah iyo ka wax loo sixraayo suxarada intuu u tago, saaxiriinta u tago, mu'miniinta dhibaaya, isagana nebigu iska bari yeelay sala allahu alay slam. Sixirku waxaa kamida mid lagu helo gaalnimo. Sixirku waa laba nooc. Mid waxa weeyaan saaxirku in shayaadiintu caawin mayso ilaa uu gaaloobo, ilaa uu gaaloobo. Kolkaasi shaydaanku yani arwaaxda shayaadiintu si ay ma garanaysaa ay sixirka ugu fudeediyaan ayaa ninkaa saaxirka muxuu sameynayaa? Yataqarabu ilayha, arwaaxda shayaadiinta ayuu u dhowaanayaa, wuuna caabudayaa. Yaa ilaahi, markuu caabudo ee u sujuudo ee u dhowaado ayaa waxay kolkaasay caawinayaan. Sababtaasay ku caawiyeen inuu gaaloobay oo iyaga uu caabuday oo u sujuuday ayaa sixirkiisa kala shaqeynaya. Sheekhu wuxuu yidhi fa hada kufrun laa shaka fiihi. Haddii saaxirku uu sixirkiisa ku helay inuu shayaadiinta caabudo oo u sujuuday, iyaguna sida ay ku caawiyeen, fa hada kufrun laa shaka fiih, taasi waa gaalnimo aan shaki ku jirin. Laakiin haddii aanu kufrigaa ku dhicin oo aanu sujuudin aanu caabudin, laakiin wuxuu ku kacay wuxuu sameeyaa un ay tahay yani adiyad iyo dhib uu muslimiinta u geysto, laakiin aanu shayaadiinta aanu caabudin aanu sujuudin, kaasina waa muxaram weeyaan, wa min kabaa'ir dunuub, waana dunuubta waaweyn. Markaa sixirkii waa laba nooc. Midna waa mid gaalnimo ah oo ninkan saaxirkii shayaadiin buu la tacaamulaayo, shayaadiintaasi markuu muraad ka leeyahay wuu sujuudaa oo wuu caabudaa. Marka kaasi waa gaalnimo. Sheekhu yidhi inay gaalnimo taho diintii islaamnimada laga baxay shaki kuma jiro. Nooc kalena wuxuu sheekhu yidhi raximah allahu tacaala ma aha mid heerkaa uu gaadhay, hala tacaamulo shayaaiin wax la tacaamulaayo, laakiin mana caabudo, yani umana sujuudin. Sixirkana wuxuu u sameeyaa waa inuu dadku dhib uu u geysto, kaasina waa min kabaa'ir dunuub. Waa in la dilo buu yidhi labadoodaba qatlan biduuni tawba. Waa in la dilo qatlan biduuni tawba, bimacnaa yani xaakimkii muslimkaa ama waaligiisii uu xaakimku isagu cayinay ama qaadigii sharciga ahaa ee shareecadii diinta wax ku xukumayay waa inay dilaan. Waay, yaqtuluhu qatlan wain taab buu sheekhu yidhi.
Waa inuu dilo xitaa hadduu toobad keeno, liannahu in taaba fa amruhu ila Allahi caza wajal. Haddii uu toobad keeno arrinkiisu waa Ilaahay baa leh. Laakiin inagu maxaynu u dilinaa buu sheekhu yidhi, waxaynu u dilaynaa dar'an limadaratihi wa mafsadatihi, waa in loo dilo dhibtiisa iyo fasaadkiisa, waa in loo dilo. Marka qaadigii sharcigaa dowladdii islaamkeed baa ayaa ku kacaysa. Culimaduna waad ogtihiin ayuha alikhwa, yani ciddii fasaad wadda yani fi dakhil dawla alislaamiya shareecadii xukumaysay, fasaadku nooc doono ahaado, qofka fasaad wada haddii madaradiisa iyo dhibtiisa iyo fasaadka ummadda uu geysanayo, haddii waxa keliya ee lagu joojin karaa ay tahay in la dilo, xaakimka sharcigu wuxuu xaq u leeyahay inuu dilo, sharci u leeyahay ayuu xaq u leeyahay. Haddii fasaadkiisii waxa keliya ee lagu joojin karaa uu yahay qatl, idan xaakimkii sharcigahaa waxa u bannaan inuu icdaam iyo qatli uu ku xukumo, oo ma garanaysaa dee inta maxkamaddii sharciga la hor keeno qaadigii sharcigaha uu la tiigsada axkaamtii diinta ee kitaabkii sunnaha. Haddaba wuxuu yidhi ninkaasi kaa isagu gaaloobay buu yidhi, oo sixrigiisuna, waxaan jeedaa sixirkiisuna uu gaalnimo gaarsiiyey, fa huwa min ahli naar, dee naartaa lagu waarinayaa walciyaadu billah. Hadduu sixirkiisa aawadii ku gaaloobay oo saa ku dhinto isagoon toobad keenin, naartaa lagu waarinayaa walciyaadu billah. Waayo sixirkuna wuxuu yidhi min acdami alfasaad fi lardi wa min acdami ashuruur buu yidhi. Sixirku wuxuu ka mid yahay fasaadada dhulka ka dhaca kuwa ugu waaweyn iyo shararka ugu waaweyn buu yahay. Waayo dee qofkii wuxuu ugu imanayaa adigoon filanayn, bal qof ayuha alikhwa danihiisa ku foofayo oo iska nabad ku jira oo reerkiisu wanaagsan yihiin oo isagu iska caafimaad qaba oo carruurtiisu ay u caafimaad qabto, ayuunbaa kuwa baas oo shayaatiin ah ayuunbaa dabagelaya, ama reerka ka sixir ama isaga sixir, ya walciyaadu billah, ama carruurta ka sixir oo waxaynan qiyaasi karin. Walidaalika buu sheekhu yidhi waxaad iskaga ilaalin kartaa buu yidhi sheekhu sixirkaasi waa inaad awraadda sharciga, alawraad asharciya, adkaarta sharciga ee nebigu ina tusay inaad kuwaasi isku ilaalisa weeyaan. Waxaana ka mid ah in waa aayatulkursiga iyo qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbilfalaq, qul acuudu birabbi nnaas. Cumuuman ayuha ikhwa, sheekh wuxuu leeyahy waa in la dilo saaxirkii, toobadna lagama aqbalayo. Nebiguna sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi sida xadiiska ku sugan, xaddu saaxiri darbuhu bisayf, wa fii lafdin darbatun bisayf. Saaxirka waxaa lagu dilayaa waa in qoorta sayf lagaga gooyo. Xaddu saaxir darbuhu bisayf, wa fii lafdin darbatun bisayf. Marka wuxuu sheekhu uu inoo duceeyey, muslimiintu u duceeyey inuu Ilaahay nimankaasi saxarada saaxiriinta ah uu Ilahay shirkooga naga ilaaliyo. Inaguna ayuha ikhwa aynu awraadda sharciga aynu badsanno, ama aayatulkursiga ama qul huwa allahu axad, qul acuudu bilfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, oo magaranaysaa in su Ilaahay dhibaatada inooga ilaaliyo. Wa jazahum Allah khayr, jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.